Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo yaca, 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 soo yaca. Sheerna ku dhufto, shaydaanka aan iska naarno, hala soo bato. Soo yaca, soo yaca, soo yaca. Warar fiican baa inii hayaa. Maanta waxaan la hadlayaa Suldaan Sabeyte, Suldaan Sabayste, iyo waxaan la hadlayaa Ismahaan Walash. Ismahaan Walash ooyeysaan arkaya imanka. Waxay tagtay Gaarisay, tagtay Lughayay, tagto aqal kaliyo Mamaasana bay ka weyday Lughaya, dukaan kaliyo Mamaasana bay ka weyday Lughaya. Halkan ba imanka way barooranaysaa, life bay ku jirtaa, way barooranaysaa, islaantii barooranaysaa arkay imanka. Gabadhe ka daro dibi dhal. Waxaana kaloo arkayay odaygii Sabayste, Suldaan Sabayste, suldaankii Habarawash, Sacad Muuse ayaan arkayoo kule lixdii goobeedee naga xidhnayd annakaa iskale, gobolka Maroodijeexna ha lagu daro, waaba lagu darayba. Markaa bay ooyeysay, waxay kule Cabdiraxmaan Ceere, wallahi inaan iska kiingooyaan doonaya inaad nigimaan dhalan cawl baliba cawl kabee tidhi ogaasoo Ciise u hadlaya. Maad aragteen? War waxaa o dhan yaa isku waxaa o dhan yaa ka dambeeya? Geela doofaar baa ka dambeeye, inigaa ka dambeeye. Anu mid baa kuu sheegay, Ismaan walashay, dhegayso waxaan ku leehay, si fiican dhigta furta uga saar. Mamaasano dhegaysta, waxbaan inii sheegaya anu. Soomaalidu waxay tidhahdaa meel amba waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa. 50 sannadood baad xil haysiin Mamaasanow, meella kama muuqatiin dunida, adduunka, dunida, dunida, dunida. Qabiilka kaliya hata Ciiseen meel ka muuqanin waa ininka Ciisaha. Intay se kale oo dhan nin kastaba degaan buu iska leeyahay, iska degaan oo ku beer laxabsadaa. Dadka aanan degaan lahayni waa ininka. Maanta tuulo ma liidina, tuulo, tuulo kaliya oo niniigu soo hagaaga Mamaasanoo ma liidina. Waa cibaaro Ilaahay wey. Anuu haddaba mid baa inila talinayaa, dhegaysta si fiican ii dhegaystayaa. Wallahi waxaa inii sheegaya been maaha, i dhegaysta aniga, anaa walashay dhegayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku leh, maanta hadduu nin kale oo Ciisii ama laba nin oo Ciise oo kale ah, Ciise kale cidday doonaan ba ka noqdaan Ciisaha kale, halka ay laba nin oo Mamaasani xukuumadda ka soo qabatay ka qabani lahaayeen, maanta maad oydeen. Lix degmo oo aad leedahayna rag kaamay xoogeen oo may xidheen, Geerisana lagaama xoogeen, meela lagaama xoogeen. Dhibaatadu adiga qudhaadii iyo san iskugu wacan. Maxaa samaynaa nabloye? Maxaad ogaas kaga ooy? Maxaad Ciise kaga ooy? Maxaad ugaadh bay kuleedahay? Ugaadh, ugaadh noogu habar wacda, ugaadh u qayliyay ku tiri. No, ugaadhku waa rag caynkaagaa weeyaan. Dhulkooga cidi kuma soo damaacaydo, dhulama dadna ma raadsado, dadna kuma maxayda beerlaxasado. Waay adiga maxaan jiljilic kaa dhigay? Maxaa dhulkaaga timir aas taalla ka dhigay? Ma aad ooyeysaana walashay? Dembiga yaa iska leh? Ma Ciise kalaale? Ma ogaas baale? Ma qof kalaale? Dembiga adaa iska leh, doofaarkani meesha fadhiyaba iska leh. Eg, very simple, waa very simple. Aniga barraa, aniga barree kula hadle maaragta. Haddii maanta halka ina Geela Doofaar uu fadhiyo aan fadhiisto, walaa Isaaq, walaa Gadabuursi, walaa cid kale anoona xibir saash qash ka siinin, walaa Sabayte, walaa cid kale, walaa odadayna Gadabuursi, shub iyo shub intay yidhaahiin bu mid kastaba alaabtiisa yar intuu laalaabto ayaa meeshii imanka aad ka soo ooyeysidee Lughaye aad ka soo ooyeysid ayay bagaashkooga laalaabayana, waa iska soconayaan.
Waa ballantii Ilaahay wey, anaa kule. Waa been maa waxaan kuu sheegaya, wallaahi been maahan ku yidhi, wallaahi been maaha. Ayago oonan juuq iyo jabaq odhan ayay alaabtooda intay laalaabtaan ayay meeshay ka yimaadeen asal ahaan ku laamayaan bis. Looma baahno in la qaylqayliyo, in la buuqbuuqo, in la boodboodo. Dhibaatada wax weeye dembi aad adigu iska galaysid dad kale inaad ku xaxagatid amba ku ceebaysid maaha. Adigaa dembiga iska galay, adigaa sansku, adigaa isdullaynaya, adigaa dhulkaagii bixinaya, adigiibaa addoonsiga jecel. Midna waa ballan mamaansanow xukunka in linaga qaadi doono inaad noqoni doontiin geed haad waayey, aad wooydo meelaad aad ku nafisiin oo aad fadhiisiin oo aad sheegatiin aad waayi doontiin. Yaa iniigu ballan qaadaya horta. Ciise inima rabo. Ciise uu ini soo dhaweeyey, walaalnimo inigu soo dhaweeyey, dad Ciisu ini moodayey, gacantu ini qabtay, madaxweyne xitaa iniga dhigay inuu iyu gaadhay inuu iniga dhigo. Laakiin waad ku xaarteen, waad xaayinteen, dadkii sidaa ini qabtay waad xaayinteen. Eeg, idhigayso. Bal carwaa kaagana walsha geela doofaar ka kax ka dha kursiga. Waay adu ooy oo runta u sheegi laadahay. Yaa kuugu wacan waxaan inaad oydi maanta ana walasha inaad oydi yaa kuugu wacan? Ma qof kalaa kuugu wacan? Ogaaska yaa awooddii ka qaaday uu ku hadli lahaa? Geela doofaar baa ka qaaday. Ogaaska dadkiisii baa la xasuuqay. Ogaaska ka hadlaya maad aragtay? Ma hadli karo ogaaska geela doofaar daraaddii. Eeg, ana walash runta sheeg, waxaad tidhahdaa geela doofaar gacmahayagaan isku dilay. Haddaan mamaasannahay gacmahayaga intaan midi ku soo qaadnay iyaan midi isla dhacnay, dhaag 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 dhaag, oon meel kastaba iska daloolinay. Haye, runta sheeg. Maxaad Ciisaa kale ugu oy? Maxaad ugaadh ugu oy? Maxaad ogaaska ugu oy? Maxaad Ciisaa ugu oy? Ciis maxbay kuu dhiman? Ugaadhna waxba kuuma dhibin, ogaasna waxba kuuma dhimin, Ciisana waxba kuuma dhimin. Haye, adigaa wax isku dhimay. Inagu waxaa is lahaydeen Ciisaa kala dhibaateeyo oo wax u dhiba, laakiin nay Ciisu way kusii bararaanba dhibaatooyinka. Ciisaan kali dhibaatada way kusii bararaan. Aye, way kusii bararaan, been kuma sheegay wallahi. Aye, eg imanka aniga reerkayga kumaankum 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 wiil baa laga dilay, odayaal baa la laayay, haween baa la laayay, carruur baa la laayay, duumar bay carruurtii ka soo dhaceen, waa la jeexay. Alxamdulilah, maanta haddana intii dhimantay Ilaah ha u naxariisto, waan kasii badannay un maanta. Haye, roobkii baa noo da'ay, dhibaatadii o dhan, caanihii baa noo daatay, geelii baan maalaynaa, lo'dii baan maalaynaa, adhigii baan maalaynaa, dhulkii baa barwaaqa, hanuunkii baa meel kasta buuxa, beerihii baan fadhannaa. Ilaahay baa naga fiican, alxamdulilah. Dhulkaygu waa green, waa wada akhtar, waa wada dhul webiyaal baa saa u socda, duurjoogta meelahaas ka cacaymada. Soma garanaysid? Ubax baa ka wada baxa dhulka oo dhan, waa wada ubax weeyaan, siduu u dhan yahay oo dhan waa wada ubax. Wallahi been kuma sheegay, waa wada ubax. Ma garatay? Marka waa dhul buuro oo inta cirkaa la eg oo sidaas wada iyo faaleeyaal iyo luuqaq iyo dhul banaanan wax kastaba leh iyo dexa waaweyn oo biyuhu saa u durdurayaan weeyaan. Laakiin raad cadaalayaal baa tihiin. Ilaahay uu raad cadaalo meel boodh ka booday oo kulul Ilaahayna dhigay oo nacalada ku taallo oo maxay ahayde aan khayr lahayn oo geed ka bixin oo ay waxba ka bixin Oo maxay ahayd idu Ilaahay ini dhigay saabaad saan cadaalayaal u tihiin, raadcaddo u leedihiin. Ilaahay dad xun buu meeshii xumeyd ugu xumeyd buu Ilaahay ini dhigay. Dad xun buu Ilaahay meesha ugu xun dhigaa. Ini sheega anu, dad xun buu Ilaahay meesha ugu xun dhigaa. Ilaahay baa iniigu talagalay inaad dad xun tihiin. Waxba lagama qaban karo, waa habaar rabbaani ah oo xagga Ilaahay iniga yimiday weeyaan. Haye, walaalda Jabuuti sidaad u gasheen daawada siday ahayd iyo sidaad ka dhigteen daawada. Bulaxaar baad baabi'iseen, Saylac baad baabi'iseen, Cayshacaad baabi'iseen, Jabuuti baad iminkana baabi'iseen. Inaad raadcaddo leedihiin taa ku garta oo Ilaahay u ini habaaray. Haye, odayga Ceelayaa ini habaaray oo yidhi ma maasan iyaa tiina iga taga. Ciisaa ini habaaray, adduunyadoo dhan baa ini nacday. Isaaq inima jeclo, Gadabuursi inima jeclo, Ciise inima jeclo, cid ini jeceli ma jirto. Dembigana inninkaa iska leh. Waa beri waan ku salaamay walaalkay Faarax, waa beri Faarax. Ya haynigu taagnaato saaxiibeel, haynigu taagnaato si fiican, haynigu taagnaato. Weliba waxa ka daran ma taqaanaa geela doofaar maalintan gacanta ku dhigno isaga yaabiiba saa u qabanno maaragta. Ya laakiin waa u sheegaya Suldaan Sabayste, Suldaan Sabayste, inta aad boodboodaysid ee aad hadhadlaysid ee dhul ay rag leeyihiin aad ku damaaciyaysid, waa intuu geela doofaar meeshaa fadhiyo. Waan kuu sheegaya anu Suldaan Sabayste, futo holosha la meeraysa weligaaba. Soo garanaysid geelii bancaseeye in waagii kaa soo qaaday waad garan Suldaan Sabaystow. Haya, een kugu gobiyey ee aan gobay kugu baabi'iyey ee wax lagama soo qaadaya aan kaa dhigay, kii un baan ahay anu ku kala meeyiya. Rag dhulkiisa lagu damaaciyo minin warya haddaan nahay anagu Ciise warya. Waan kuu sheegayaa Suldaan Sabaystow, Gabiiley baan kuugu iman anu, been kuuma sheegaya wallah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gabiiley baan kuugu iman adiga aabbahaaba. Aye, I'm telling you now, Gabiiley ma taqaana warya, Gabiiley bay inoo tahay. Haye, haddaad ka waantoobi weydi dhuluu Ciise leeyahay inaad sheegatid, heedhe waxa kaa gaadha adigaa ka sheekayn doona. Soomaali Ciise Freedom waa ku salaamay, see tahay? Ma fiican tahay? Ya okay, wax kasta soo kaamaha, everything okay? War waa fiicana wallahi, alxamdulilah, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Wasaaka hore baan u kacay, carruurtii baan qaaday, iskuulkii baan geeyey. Ya shaqadii waalidnimadeeda aan ka soo baxay. Ya shaqo badan bay sugaysa maanta. Maasha Allah, wallahi daa waqti fiican baan ku jiraa, alxamdulilah, wallahi bilah, maasha Allah, wax kastaba waa dhagdhag, maasha Allah baan ku jiraa. Waxa kale oon ka afgodaynaa wax weyn dadkeenan dhibaatadu ay ku hebisto geela doofaar ku hayo. Nabi doofaarkaa doofaarku dhalay annaga oo maalin qabanay isagii aabihiiba cadaabta naarta ka soo waraabina mooyaane, eyga eygu dhalay. Ya doofaarkaas geela doofaar, aniga waxaa maalin adduunyada maalintan ugu nasiib badnaan lahaa waa maalintaan arka geela doofaaro sidii Qadaafi dhegta la jiidaya oo inin yar, inin yar, inin yar, inin yar, wallaahi oo bilaahi watallaahi, inin yari uu geela doofaaro sidaa dhegta u sido inaan arko, maalintaaba adduunyada iigu farxaan badanaysa, maalintaaba adduunyada iigu farxad badanaysa. Ya waagan yaraa Haile Selassie, Emperor Haile Selassie ayaa waddanka haysan jiray. Sida Ilaahay oo kale ayaa lagu dhaaran jiray, waa lagu dhaaran jiray Haile Selassie. Anaa waxaa inii sheegaya, waa lagu dhaarani jiray. Been baa moodaysiin ya Ilaahay ma laguma dhaaran jirin Etoobiya, Haile Selassie lagu dhaaran jiray. Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, qof haddaa isqabatiin oo islaysiin, Xabashidu waxay taqaanaa wanjel. Waxa la yidhahdaa wanjel. Wanjel waxay ka dhigan tahay shirqool oo kale waa lagu dhigayaa, waa adoo la wada arkayo oo sidaa loo wada tagay, shirqool baa lagu dhigayaa. Eeg, shirqool maxaasena nin baa kaa gardaraanaya, wuu ku feedhayaa. Markaa istiraadiis difaac, wuxuu odhanayaa dadka oo dhan, dad intoo meel kuguma weerarayo, meel cidlo ah wuxuu kugu weerarayaa, meel ay dad badani joogaan. Ninkaasi waxbuu kugu samaynayaa, dembi buu kaa galayaa, amba lacag buu kaa dafayaa, amba adu uu ku feedhayaa, amba adu waxbuu kugu samaynayaa. Adu calaa kulli xaal waa nin shirqool kuu dhigaya. Marka adigu qof bilaada inaad tahay, hadduu qofku lacagta kaa dafo, waad ka daba caymaday oo soo qabsaad is odhani oo lacagtaadi dib uga soo cesho. Hadduu ku feedhana, waxaad odhanaysaa adiguna feedh oo ka argooso, soo maaha? Haddaba ninkani ama gabadhan, whatever, rag iyo dumar waxay noqdaanba, kelmad laba kelmadood oo kaliya odhanaya, dad markhaatino inay meesha joogaan oo ay maqlaan ayaa loo baahan yahay kaliya. Hadda qofkan isagaa kaa gardaran, laakiin dabin buu kuu dhigayaa. Waxa kaliya odhanaya, mataqaanaa, Bahaylislaas bahigi buu odhanayaa, bahmagist. Waxay ka dhan tahay magaca Haile Selassie iyo magaca dowladda iyo magaca maxay ahayday crownka ayaan kugu dhaariyey, iga joogso. Dhegaystayaa, adigu marka qofku hadduu wax ku amba midi kugu dhifto, amba lacag kaa dafo, amba feer kugu dhifto, adigu markaa waxa weeye maskaxdaada waxaan kuma jirto, laakiin qofkani waa shirqool wuxuu kuu dhigayo. Haddaad ka joogsani weyday qofka oo istaagi weydid, freeze noqon weydid, freeze like freeze aad noqon weydid, waa lagu qabanayaa, jeelkaa lagu taxaabayaa, maxkamaddaa lagu geynayaa, dadkii markhaatiyaashahabaa loo yeedhayaa, ninkii kale amba qofkii kale amba gabadhii kale way dacwoonaysaa ee shirqoolka kuu dhigay. Wuxuu leeyahay qofkaasi, qofkan caynkaa iyo caynkaa baan ka yidhi iga joogso, magaca caynkaa caynkaa igaga joogsaan ka yidhi, wuu iga joogsani waaye. Markhaatiyaal labaan haystaa, waa kuwa meesha way wada buuxaan. Alam tara kayfa baa laguu dirayaa, meel alla meelaad ka dhacday iyo meel lagaad martay iyo meelaa ma jirayo. Waa lagu waayayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa, waa dhimanaysaa. Ma garatay? Marka waa sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay, waxaan hadalkaa usoo qaatay waxa weeyaan Jabuuti dhibaata ka jirta sidii Haile Selassie oo kale. Ninkani Geela Doofaar maadaama uu ku dhashay boqorka aan sheegayo isaga qudhiisa hoostiisa, oo uu garanayo tamaagtiigtii oo dhan iyo wanjalkii oo dhan waagii boqortooyada Haile Selassie ay ka talinaysay Etoobiya, halkaabuu ku dhashay, uu ku weynaaday ninkani, wax oo dhan buu garanaya sidii loo dhaqmeeyey waagaa waktiga xaadarkaa oo waayadii lixdanadii ah ayuu ninkani u dhaqmayaa imanka, uu la dhaqmayaa dadka reer Jabuuti. Waa wanjelka, waa been abuurka, waa xatooye xoolo dadweyne. Marka waxa weeye Ninkan aan iska qabanno. Anu waxaan odhan lahaa mamaasanka, waxaan odhan lahaa mamaasanka, waxaan odhan lahaa mamaansanow, haddaad doonaysiin in Gadabuursi linaga celiyo oo Isaaq Habarawala linaga celiyo oo dhulkiinnii ninii soo celiyo oo aad caarsatiin oo aad rag noqotiin, waxaa kaliya loo baahan yahay, ma garanaysiin? Ninkan addoonkan meeshan masiibadan meesha aad ku haysiin, aad ku ilaalinaysiin, qabta. Iminkada maantada haddaad qabatiin, wax alla waxa aad tabanaysiin oo dhan baad helaysiin. Dhibaatadu waxa weeye, maxaa samaynaa annagu balwaaye? Maxaad eg geela doofaar qabta. That's all. All we need is to fucking arrest Gela Dofar. Arrêtez Gela Dofar. C'est tout ce que nous voulons. Et puis après ça, vous allez avoir tout ce que vous voulez. Vous allez récupérer votre terre, votre honneur, votre ciisiyanité. Ciisanimadii baa iniin soo laamaysa, dhulkiinnii baa iniin soo laamaya, sharaftiinnii baa iniin soo laamaysa. Eeg, dhegaysta, bal waxaad waayaysiin haddaad Geela Doofaar qabatiin waa maxay? Waxaad heshiin oo iniin soo biiro mooyaane waxba kuma waayeysiin Geela Doofaar. Waayo aad ugu dhegaysa intiin Geela Doofaar? Ma waxaad cuntiin baad waayeysiin? Ma meelaad sixatiin baad waayeysiin? Maya, waxay nii soo biiro mooyaane waxaad waayeysiinin ma jiro. Laakiin waxaad leedihiin Geela Doofaar baan halkan ku haysanaynaa oo Ciisaha madaxa ka garaacaya, oo Ciisaha baabi'inaya, oo Ciisaha shirqoolaya, oo Ciisaha xadaya, oo Ciisaha xidhxidhaya, oo Ciisaha weeraraya. Oo halkan baan taaganahay, waan u heeleynaynaa, waan leenahay aabajiro joog baan leenahay. Geela Doofaar weligaa hay hay hay, weligaa hay baan leenahay. Lay lay Ciisaha, lay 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 Ciisaha lay baan ku sacabaynaynaa. Haddana xaggan baan ka soo ooyeynaa, dhulkii waa lanaga qaatay, Geerisa waxba ma jiraan, Lughaya waa la qaatay, Bulxaara waa la qaatay, Ceel Sheekh waa la qaatay, Cabdigeedi waa la qaatay, Cali Xaydh waa la qaatay, Waraqa Dhigta waa la qaatay, wixii oo dhan waa la wada qaatay. Ayayay baan odhanayna, soo ooyeynaa oo Ciisaan kusoo ooyeynaa. Waxaa isma kharaajinaysa dee, isma keenayso. Waxay wax soconaya maaha. You cannot have a both ways. Labada dhinacba kuma haysan, kuma heli kartid. No, you either this or yet or this. Waa labada mid un u go'a, labada mida, laba mid oo. Markaa dumarkiinan waaweyne ooyaya, annaga wayna dhibaysaa niyo. Dad damiir laanahay, dad dhiig laanahay, wayna dhibaysaa. Kowdhe maraa oohinta naga daaya, bal at least oohinta uu naga daaya. Haye, bal oohintan un joojiya haddaba. War Cali Cigay waran adeer, wallahi waa dadkii hore, wallahi billahi. Cali Cigay makusa ii waran maanta way nigu ooyayaan, mamasakii baa inagu ooyaya. Cali Cigow maanta reer Geedigii iyo reer Kulkii iyo Cali Gurantii, reerkii ugaarhkay ku ooyayaan maanta. Ilay ugaadhowna soo gaadh. Far inaan ciil looga dhinto, inaan ciil looga dhinto, wallaahi inaan ciil looga dhinto, wallaahi billahi talaada ciil looga dhinto. Adduunyada man arag dad caynkan oo kale aanu moogtay, dadka madax adag. Dadkan waxay haystaan inay naga aqoon badan yihiin oo naga wax bariyihiin, naga wax. Dadkani Waa dadka adduunyada ugu jaahilsan. Ka waran adduunka dadka jaahilsan Ilaahay ma abuurin. Wallahi wabillahi watallahi, hay adduunyada dadka jaahilsan maan arag anugu. Hay, laakiin iyaga waxay isku haystaan inay naga aqli badan yihiin oo dadka ugu horreeyaan bay u haystaan. Wallaahi billahi watallahi. War eeg, very simple, mamaasan kaan u sheegaya, eeg mamaasan u dhegeysta. Warniyow, inaga dhulkiinnii baan inaga qaatay, kumaa dagaalamin, dhiig kumaa daadin, maalin xabad qaliya, xabad kaliya qash kamaad siin. Dumarkiinnii baa ooyaya, iska daar, dumarkiinnii ayaa ooyaya. Waatan ana walaash ooyaysa imanka fideoy meel ka soo socdaa. Naftiinnu nafteeda kama fiicno, naf biniaadan naf kaloo biniaadan kama fiicno. Laakiin inagu waxaanad garanayn naftiinna inaad u hibaysiin dhulkiinna hooyo, inaad u hibaysiin oo dhiiggiinna u daadisiin oo aad dhiig kalena u daadisiin, raggayna damcayna dhiigga uga daadisiin, taabaad kari laadihiin. Jabuuti baad sidai shilintii ku wada dhegsantihiin. Jabuuti nima haynaysa nimayo, waa inaa fayn waxweyn lama huraan, waa caws jilaal weeyaan, lama huraan waa caws jilaal. Waxyaaba aanan la hurin baa jirta, waxyaaba aanan isqabadsiin karayn baa jira oona ku qaban karayn. Jabuuti ma lihidina, inima qabanayso, yaanan been iniin sheegin. Ciise dhul ma kala yaana been iniin sheegin. Ciise dhul buu kala leeyahay, anurtaa iniin sheegaya. Nin kastaba meel buu iska leeyahay, iska degaa. Waxaan maqani waa degaankiinii wey. Ciise kale uu dhulka maqan yahay male, ma jirto. Ordoo dhulkiinni doonta. Waxaan ku naaloonaya Suldaan Sabaystaa kule aniga iskale. Halkan bay ana wala soo ooyeysa. Lugayay tagto waxay weyday qof kaliya oo mamaasana. Imanka xagga meel Lugayo annakaala mamaasan ba annakaala Lugayo bay yidhahdiin, ma ay noogu faanaan annaka. Lugaya imanka tagto qof kaliya oo mamaasan oo dukaan ku haystay weyday Lugaya. Waatan barooranaysa de, waada ku haysa maanta. Ay ana walaashay waxaan kuu sheegay, mayla aragtay horta inaana dad ka dhalan? Baalxooftaad ka dhalatay, baalxoofto. Mamaasanku waa baalxoofto weeyaan, waa waxaanin jirin oo afku samaysa weeyaan, waa baalxoofto. Qofku hadduuna degaan lahayn, hadduuna dagaalyahan lahayn, hadduuna dhul lahayn, hadduuna geesi lahayn, hadduuna lacag lahayn, hadduuna xoolo lahayn, hadduuna beere lahayn, hadduuna gurye lahayn, hadduuna waxba haysan, uu tuugun yahay, gacabo wax boobo meelaha soo socda. Ilaahayna xitaa maad boqor noqotid. War waxay inaan doofaar ma daahiro dur hadduu durdur iyo dabaal galo, inaan doofaar ma daahiro oo ma daayo dabeecaddiisii. War waxani waa dhalasho, waxani waa dhalasho. Damac meel laguma gaadho, waxna laguma helo damaca. Malaha 2, 3, 4 maalmood baad ku qadayn, laakiin aakhirka ninkii haqa iska lahaa baa u soo laamaya haqiisa. Ninkii haqan lahaabaa u soo laamaya. Dhulkani Mamaasanow Jabuuti malihidina, marti baa ku tihiin. Taa waa inaa ogaatiin, waa inaa meel ku qoratiin taas. Waana nini dhaafinayaa Jabuuti ee xagee tegaysiin? Waad ka baxaysiin Jabuuti ee xagee tegaysiin? Meel alla meelaad ku aad kule malihidina, dhulkiinii rag kala haysta. Jabuuti rag baa iskale, raggii lahaa niguma daynayaan, seefahay nin lisanayaan. Dhag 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 dhag, maalin kastaba seeftay listaa. Degdeg oo warmaha noo dabgeli, awowgay baa yidhi Roobla Gadoode. Degdeg oo warmaha noo dabgeli, rag ina dayn waaye, soofahana ii mari, rag baan sir isku leenahaye, ii garagaree Gaaladan geer inaalaaye. Waa lanoo garagareerayaa bilaawaha imanka. Bilaawaha maaragta kolka la soofeeyo degdegoo warmaha noo tumaalkii wuxuu ka leeyahay degdegoo warmaha noo dabgeli ragina dayn waaye. Waa warmihii dheerdheeraa maaragtay. Ya tumaalkii baa dabkii qoriga baashii buu shidaa, birtii buu gelinayaa meesha, soo qaadaya dhag xaggan buu dhigayaa, warankii baa intaa laga dhigayaa mugti. Ya wuu qaadaya, haddana wuu ku celinaya, soo saaraya dhag. Ninkii baa sugi kari lahaa, ninkii warankan loo sameynayey ee ninka tumaalkii uu sameynayey uu sugi kari layahay. Wuxuu leeyahay degdeg oo warmaha noo dabgeli ragina dayn waaye buu ka leeyahay. Ya soma gari ii dadeji buu ka leeyahay waranka si fiican oo wuuba sugi kari leeyahayba waranka in la diyaariyo uu dagaalka galu ninkani sugaya. Ii garagaree gaaladan geel u naalaaya buu ku leeyahay. Ya soofahana ii mari, rag baan siris ku leenahaye. Ya nacam, aad iyo aad iigu safee. Nacam, sidaa haddii lagu taabsiiyo bahalka hareerihiisa markasaa loo safeeyo. Waa bilaawihii wuxuu leeyahay soofahana ii mari, rag baan siris ku leenahaye, ii garagaree gaaladan geer u naalaaya. Garagaree waxay ka dhigan tahay waa nacam hagaaji, ya si fiican u hagaaji bahalka. Ya soofahana waxa weeyaan ii mari rag waa nacam bahalkani sidaa haddii lagu taabsiiyo waa inuu laba ku kala gooyaaba dhag aye. Soofaha saa u samaysid afkiisa nacam aad ka dhigtid nacam sharp, ya tranchant, wallahi couteau tranchant. Nacam, haddii saac lagu taabsiiyo labay ku kala goynaysaa. Cabdillaahi looya wargada burjigiis reerkiinii iskaba ilowba odaygii sabayste ee Habrawal ayaaba lugayo kuleba anigaaba iska laba. Hadda maatadan maatanan buu caankaa leeyahay. Islaantii ana walashna way ooyeysaa. Haye, bal ka waran. Waa kaa. Haye, islaantii waa ooyeysa. Lugayaan tegayo dukaan kaliyo mamaasana waan ka waayey, malxaamad xitaa mamaasana waan ka waayey. Way dalaayey, way dadkama dhalaney, way maxaa inaga kiin dhaliyey, way haddii aan cawlahayey. Islaantii oo baroranaysa ima. Way waan iska kiin goynayaayey, way waa ini dafirayaa inaa inaga dhashayey, way ciisaha kalaan sheeganayaayey. Yaa islaantii waa ooyeysay marka. Wallaahi billah odaygiisa basana xagamuba soo fadhiistaba wiilkiyo maxay xaragoonaya. Yaa lacagta siyaad moodaysa salbaysta? Lacagta yaa siiya? Money talk. Lacagta yaa siiya? Habarawasha mamaasan baa siiya lacagtii ciisa. Waxaa loo ciisa lahaa ayaa habarawal gacanta kaga riday ilaa maymaka way dhooqaan. Gabiiley baa lagu dhuuqaa iyo Arabsiyo iyo Hargeysaa lagu dhuuqaa xoole ciisaha. Bandarada dheerdheer oo wada muraayadaha lagaga dhistay iyo waxaa samaynaya waa mamaasan weeyaan. Waxaan ooyayana waayo waa mamaasan weeyaan. Waxaan bootaynayna waayo waa habarawal weeyaan. Adduunyada heedhe adduunyada waxaa keeni waar doqon hana gargaarin hana gargaarsada doqon maaragtay isagiina gacamihiisii isku dilaya, cadowgiisiina naasnuujinaya oo u culaasinaya, haddana ooyaya. Adduunyad wax ka haddaad maqashid qof laga aqli badiyey, qof laga aqli badiyey adduunyada markhaatigiiyo sidiisii abaan arkaynaa imanka waa geela doofaar. Dacam qof adduunyada laga maskax badiyo layska leeyahay xoolo ah, xoolo sidiisii ah oo layska leeyahay oo jabada sidii doona laga yeelayo oo la addoonsanayo waad iska arkaysid oo wixiisi lagu gudcanayo oo weliba lagu gumaysanayo ka waran oo weliba barooranaya. Ina Ilaahay wax kastaba waa la arkaya.
Adduunyada Ilaahay wax kastaba waa la arkaa. Wareedhe, ugubay garaadka indhaha la geliyo, ugubay waxgarashada waa lagugu gaabshee. Waa halkii Nimco Jaamace. Adduunyada dad lamida dadkan maan arrin nebiga nacam. Adduunyada Ilaahay dad lamida Ilaahay aniga imuutisin horta. War heedhe, maxaa iniga si maad baabantihiin horta? Maad baabantihiin oo madaxa wax ka qabtiin horta? Odaygiisa bay sidaa soo socday, libaax libaax dhalay soo socday. Wallaahi bilaahi, cimaamadareed buu xaggan soo saartay oo budkiiraa buu xaggan soo shudhay, san uu soo socday meel yaro doogahoo qurux badan ayuu isu soo taagay oo kii kamaramaankaabuu u saqday. Ma xaggan mid kalaa joogo? Haa, start duub aye. Haa, anigu suldaan Sabaysta ah oo ah suldaankii Sacad Muuse ee Habrawal, lixdii goobood ee naga xanibna haddii aad maanta fasaxdeen ood ku soo celiseen dadkii haqa u lahaa ee reer Maroodi Jeex ee Sacad Muuse ee Habrawal, si fiican baad yeesheen. Haa, si fiican ayaad yeesheen. Ya anu garan maayo goorta lixdii goobood la qaaday ee Maroodi Jeex lagu daray kowdhe. Marka Suldaan Sabaystow markaa wuxuu haystay Gadabuursigu haystaba lama hadlaynba, Ciisaba ma ahaba, Ciisaba muu sheegaynba iyo Mamaasan muu soo hadal qaadinba. Dadkan uu la hadlayoba waaba Gadabuursiyo reer Awdalow wuu leeyahay, reer Awdalow, ha, reer Awdalow nima yahow. Waxa weeyaan waa lagu kufaa, maxay gobay buu tiriyey waxa la yidhaahdo oo waa lagu kufaa waxa caynkaase. Nima yaheedha waxaana lahayn hadoodoonine waa nin Ilaahay yidhi wixiina Ilaahay hayni macaaneeyo, dhulkan annagaa iska leh. Ya waa dhulkii Ciisa waxa lagu murmaya kabar ee Mamaaso ku deganaayeen, waxay rag isku haystaan tiradaba kuma jiraanba, hadda tirada kuma jiraanba. Habeenkii xalowtay annagaa aragnay. Bal ka waran, hadda tirada kumaba jiraanba, cidiba waxba may weydiin, xitaa magacooga lama soo hadal qaadinba, maba jiraanba. Waa useless fuuqal useless. Wallaahi wabilaahi watallah, nacam, lama arag oo lama maqal dad caynkana. Markaaba islaanta imanka ku leedahay ugaadh u yeedha, ugaadhkan agtiina degan u yeedha, u qayla dirta. War ugaadhka ma abaal baad u gasheen? Soo ninkii dibaabadaha guud mariyey iyagoo ducaysanaya, ma kuwiyaa shalay dibaabadaha guud marmarinayseen iyagoo ducaysanaya ayaad ku leedihin maanta noo soo gurmada? Madaxa wax ka qabtiin horta. War soo ninkan ugaadhka maxay jeelasha ka buuxiyey ee ku haysta ee maslax midaya haysta qaymuuna ugaadhahay, madaxa wax ka qabtiin horta. Ugaarka inii soo gurmanaya xagu fadhiya bilaawo waa inii lisanaya ininkii aabihiinbe oo hadduu fursad iniga yaro qoortu iniga guriya. Waxaan maxaa ka siiya horta? Goormay quman yihiin oo goormay waalan yihiin horta? Oo isma maqashin ininku oo isma aragtiin ininku miya? Ya gowdhe maasanow, wallaahi billahi watallahi, waxaan dhegaysta niman yahow, niyow, waxaan iska bedila dabeecaddan xun ee fool xun iska bedila niyow. Ciisaha kama maskax badnidin, Ciisaha waad ugu aqali xuntihiin, waad ugu liidatiin Ciisaha. Ciisa dadka ugu liitaatiin, dadka Ciise sheegta dadka ugu liitaatiin. Rutiinna waa inay qiritiin niyo, rutiinna waa inay qiritiin.
Sare Daahir, maxaa timaana sii daaya Maslax? Arrintaa maxaad kumaan fahmin. Wadid Maslax kuma fahmin walaal. Waxaa ka wadid kelmadda wadid maxay ka dhigan tahay? Waadid wadi weydii miyaa wadaa? Weydii barre, weydii Maslax. Haa, weli way haystaan. Naclatullahi calayk. Bal maxay ku haystaan ninka yar waaye? Bal waxaan dhaadhaamintaa daawo waaye. Bal maxay ku haystaan Maslax Mideeye? Waa Ciise nacayb, wax kale maaha. Waa xumaan buuxisay buuxisay. Xagay nagala qaadeen ma naqaana mamaasaku annaga. Haye, bal maxay ku haystaan uu sameeyey ninkaas? Inay curyaamiyaan oo ay dilaan bay doonaan. Anu waa inii sheegaya mamaansano, Geela Doofaar waan u sheegaya, mamaansano waan u sheegaya. Weliba jufada mamaasan ee Geela Doofaar ka dhashay oon sheegaya Bafur laba la yidhaahdo. Kuwa horta waan tirtiri doonaaba gebigoogaba siday u dhan yihiin oo dhanba. Xabadi ka hadhi maysaba, xabad kaliya inaga hadhi maysa. Aabihiin usay waad arki doontiin. Hadda xabad kaliya inaga hadhi mayso. Waa ini tirtiri doonaa aadyinkii aabihiinba. Xididada ayaan inii soo saaraynaa oo gidaafadaan inagu daraynaa. Aabihiin wase wasaq iyo wasaqadu dhashay waad arki doontiin. You will see what happened. Aabihiin wase xididadan inii soo saaraynaa. Wallahi geedka marka la fujinaya ma aragtay? Geed la fujinaya weligaa ma aragtay? Mamaasan Geela Doofaarow, saa inta loo qabto geedka, saa loo jiido, xididadaa soo baxa, god bay noqotaa meeshii uu ku taagnaa geedku. Saasaa loo turaa, uu qalalaa gebigiiba, cadceeddaa ku dhacdo uu qalalaa. We gonna do that. Sidaa intoo inii qabanaan kor inii soo qaadaynaa. Aabihiin wasa inaad geed xidida yeelateen baad isku haysatiin. Ha, oonan ini goyn karin oon ini saari karin baad u haysatiin. Waan ini goynaynaa, waa xididadaan inii saaraynaa, saasaan inii soo jiidaynaa ninkii aabihiinba. Meel milix geed biyo milixlana waan inagu dhex ridaynaa si aana dib dambe ugu bixin. Aabihiin wase khalaas, finish. Geedan Geelle waa ku salaamayn adeer. Sare Dahir waa ku salaamayn adeer. Soo ma garanaysiin? Waryarkaa iska sii daaya. Maslax Mideeye waad u dhimanaysiin, waad u dhimanaysiin, waad u dhimanaysiin, waad u dhimanaysiin. I'm telling you. Haya. Waxaad ku weydiin mooyaane waxaad ku heshiin ma jirayso Maslax Mideeye. An waa inii sheegay anu. Haya. Waa suntii aad ku dhimani lahaydeen weeyaan Maslax Mideeye. Suntii aad ku dhimani lahaydeen iyaad cabbaysiin nimanka aabihiin hoose. Gowdhaada anu waan iniin sheeg. War anu Ciisow ma iniin sheega? Weliba reerka Wiil Muusaan la hadlaya. War Ilaahay baan inigu dhaariya, reerka Wiil Muusow, aniga fursad maad isiisiin nimaada reebo. Please and please, anaa waa ni baraya, wallahi billahi waa ni baraya wallahi. Hay, war Yuusuf Hurre waa ku salaamayn adeer. Ilma adeereelo maad isiisiin fursad in adeer reelo waa nii aari lahaa wallahi, wallahi waa nii aari lahaa, waa niga farxin lahaa wallahi. Hay, mayana Maslax wax weeyaan uu ka soo baxaya Maraykan buu imanaya, xaaskiisii buu imanaya. Ma haysan karaan aboodasooyinku, ma haysan karaan. Imaade reelo Wiil Muso, imaade reel, please baan waa ni barayaa. Imaade reel, wallahi waa ni barayaa. Imaade reel, imaade reel, imaade reel, fursad isiiya. Ilaahay nigin abuuray ka baqa, fursad isiiya imaade reel, aan raggaa dhikilaha ku jiido imaade reelow. Wallahi wabillahi watallahi ya Yusuf re inadeer, wallahi wabillahi watallahi haddaad fursadda ay sii. War maanta waxay reerka ugu ballaadhan baan nahay, reerka ugu dhaqaalo badan baan nahay, reerka ugu dhul weyn baan nahay, reerka ugu dad badan baan nahay, Reerka ugu waxbarasho badan bana. War maxaana duleeyey? Maxaa mamaasanoo laangaaba oo meel cawlan oo dhulkoogii xitaa la qaato, meelba aan haysanin, oo baaba'a oo burbura oo waxba aanan haysan, oo afar qofa oo jufo yaroo annaka naga mida aanan la ekayn ay noo xakumaan 50 sano, ay noo laayaan, waxay doonaan nagu sameeyaan oonu daawannaa. Maxaa naga siyaa marka? Ma annagaa khaldan mise yagaa khaldan marka? Baleeg, mamaasan Gadabuursidaa ka maskax weyn, Isaa Khabara walaba oo Sacad Muusa ka maskax weyn. Annagana marka mamaasan ma annaga naga maskax badteen marka haddaan ciisannahay? Sidaa bay u egtay. Allah ilaahay, anaga naga maskax bateen miyaa kuwaasiya? Ya kuwa ay labada reer kasoo maskax badiyeen iyo anaga noo yimid oo naga maskax badiyey ee ay labadii reere dhulkoogii xitaa ka qaatay. Wallaahi billahi watallahi, waa wax laga xumaada, wallaahi wabillahi watallahi. Bal intaan lacagnahay, Ilaahay baan inigu dhaariye, u daawada. Meel alla meelaan ka maqannahay ma jirto, xitaa qurbihii baan buux dhaafinay, iska daa dhulkiiye. War baydawey, shalay toole, Allah yarxamo, nin wiil Muusaa ku dhintay magaaladan aan joogaa layga yidhi. Aniga qof baa i soo wacay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka nin baa meesha ku dhintay un baa laga yidhi, wax diita ee oo laysiiyey ma garanayo. Walaalkii baa soo socda baa lalahaa. La iima sheegin cidduu yahay amba wiil Muusaha ka yahay, la iima sheegin. Sidaasun baa layga yidhi. Ilaaha ha u naxariista de, xaalsayn dadku waa wada la dhibanayaane ya. Wallaahi bilaahi bilaahi, waan yaabanahay anu moogtahay. War waxaan doonayaa inaan maasan dhikilaha jiidoon iyo kii aabood badhafoorka saa u oqo, saa u aqaan doonaya, oon dadka ka qabtaan doonaya, Ciisaa ka qabtaan doonaya. Hay, wallaahi bilaahi, aniga maanta wallahi haddaad iskuga garab taagi lahaydeen oo wax alla waxaan u baahanaya hub iyo saanad aad isiin lahaydeen iyo lase lacag aad isiin lahaydeen aan ku dagaalamo, waan dagaalami lahaa. Dhalinyaradii Ciis wiil Muuse oo dhan baan isku yeedhi lahaa iyo Ciisaha kale, haye, oon hor kici lahaa. Laakiin bakhayliin baa tihiin. $10na xitaa bishii ninigama helayo. $10 oo kale haddii nin yidhahdo war bishii bixiya, ninigama helayo. Bakhayliin baa tihiin. Haye, see rabtiin in la nii xoreeyo haddaad $10 aad quurayn? See rabtiin in la nii xoreeyo $10 oo kale haddaanad quuraynin? Si aad xor u noqotiin, ay dadkiinu xay u noqdaan oo waddan fiican oo aad xornimo buuxdo u heshiin, haddaanad intaa karayn, see doonaysin inaad u xorowdiin Ciisow? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Anu waad iga yaabisay weyaan, mamaasa mar xitaa kasii darnay. Haye, ya bal waa kaa Yuusuf Furo $10-kaa markuu maqlo sheeko kaluu galayaa, force physique iyo balaaye iyo ya balanante shan sansh iyo buu tagayaa si uu maxayda iskaga weeciyo $10-kaa uu maqlo, uu dhagaa iska qabto. Allah ilaah, Yuusuf waa bakhayl weeyaan, bakhayl, bakhayl baa tahay Yuusuf. Ya, thank you Gedan, waa mahadsan tahay. Wallahi baan idhi, ma haddaad wallahi taa iigu ballan qaadiin, horta kharashka reerkayga, carruurtayda, waxbarashadooda, waxay cunayaan, maxay guriga ay degan yihiin, kharashkii wixii o dhan haddaad iga bixinaysiin, hortaas ku sheegaynaa dee. Eeg, haddaad iga bixinaysiin intaa oo aad iga kafargaraynaysiin reerka, anigu diyaar baan ahay, oo noolkana iga bixinaysiin, qorigiina ii iibinaysiin, anigu diyaar baan ahay maanta inaan xoreeyo Ciise. Ciisow, haye, haddaa intaa karaysiin, haye, toban toban dollar haddaad bixin karaysiin, toban toban dollar oo kaliya, wax kale maaha, aynagu badin mayno, $10 bishii Maxay tahay in madaxreer koob shaaha lagu cabaa $10? Haye. Ya intaa haddaanad karayn, dee mamaasaku hayni guumaysta dee. Haddaba maxaad noogu ooyeysin annaga maalin kasta? Haye, haddaanad intaa karayn, dee haynini guumaysto. Haye, maxaan samaynaa annagu marka? Annagu ma buuro dahabaan leenahay? Haye, war ma buuro dahabaan leenahay annagu? Haye, oo lacagta ka soo faqnaa oo aad oonaysin inaan ini dhimanno oo dhiiggayna inii hanayno oo naftayda inii hanayno, waxa kharashka oo dhan aan bixinno, inagu aadna daawatiin un. No, ma dhici karayso. Hay. Wallaahi bilah, haddaad iigu ballan qaadaysiin intaa baan yidhi, wallaahi bilah oo tallaahida, wallaahi baan yidhi, ma wallaahi baan yidhi, waa inii dhaaranaya. Waa shan carruuraan leeyahay anugu, shan, saddex gabdhood iyo laba wiil baan leeyahay iyo xaaskayga, toddoba qof baan nahay. Aniga intayada haddaad maxaydina kafargaraynaysiin guriga, maxaydi mortgagekii, insurancekii, kuwii baabuurada, kii maxay ahayday guriga, wixii maxay ahayday carruurtii iskuulkoogii iyo buugaagtoodii iyo wixii oo dhan, kharashkii oo dhan, aduu hadday reerka igaga hagaagaysiin kharashkiisa, war anu diyaar baan haynaa naftiina inii haneeyo. I don't give a fuck. Hey. That's the problem. Waa ini soo hor fadhiyaa oo inila hadlaya, ma runbaa daacada inila hadlaya de, anigu been inima sheegaya dee. Ragana haya malaayiin malaayiin dhalinyaro oo waxba aanan hayn oo wada shoomeera baan hayaa, ay oo diyaar u ah inay Geela Doofaar iska guud qaadaan iyo cadowga iska guud qaadaan. Suldaan Sabayste, Suldaan Sabayste boodboodi maayo. Awal arbac ma boodboodayo, xaaraan bay ka tahay. Dhuluu Ciise leeyahay cid kale oo kusoo damacayda habeenkii xalay tegay bay noqonaysaa. No. Ay. Anaa dhigaha soo wada qabanaya kii aabahoodba. Ay. Geela Doofaar Ciise dambe cadubi maayo, anaa dhegta soo jiidi isagii aabihiiba. Haye, wallaahi beni nima sheegayo. Wax oo dhan blaaga oo dhan meel bay ku xidhan yihiin. Yaa in madeereelo, wallahi sare daahira waad maqlaysaa. Hay, Cali Cigi iyo Yuusuf Fure waad maqlaysiin, Geedan Geelle iyo Ciise bin Ciisood waad maqlaysiin. Wallahi been maa waxaan sheegaya, walaalayaal. Haye, haye. Wardayaadha Soomaalida waxay tiraa farihii dufan laba wax duuga. Muusow, fara dufan laa wax duuga. Haddayna fara dufan li jirin, maxaa soconaya? Lacag hadday jirin, adduunyadu waa lacag weyn. Lacag la'aanteed waxa ma qoob ma qaadi karaysid, qoob ma qaadi karaysid, qoob ma qaadi karaysid. Lacag la'aanteed waxaa samayn kartahay ma jiro. Way waa habeenkii xalay oo tagay. Waxa kasta waa lacag. Qoobkaad qaadi waad lacag, baabuurkaad fuushi waad lacag. Haddaad haddii kale waad lugayn dee, lugna halkay ku gaadhsiin haddaanad baabuur wada nimanka meel ma waa magaaladan way weynta, waa imise, waa magaalo weyn. Haddana waxaan ka baxo meel dan u leehay, waa inaa maabuur qaata, ma lugayn karayo magaalada. Bas xitaa haddaad fuulaysa waa inaad lacag ku ridid. Haye, nacam, wax bilaashi ma jiro. Haye, adduunyada. Haye, qof wax kuuma qabanayo haddaanad lacag siin. Haddaad lacag haysatid, xabashadu waxay tidhahdaa gasamaale samati gadhaale. Haddaad lacag haysatid, samada ayaa dariiqya ka samaysanaysaa ood aadaysaa. Eeg, dhegeyso, imanka Geela Doofaar laba drone buu haystaa, laba drone oo Bayraktar 2B2 ah buu haystaa. Maad ogtahay? Lacag haddaan haysto, if I get a money, I can buy anyone. I can buy soldiers, commanders, ministers, security chiefs. I can buy even their security service, like their intelligence service. I can buy anyone I want if I get money in Africa. You can buy anyone you want. Qof kastaad iibsan kartaa lacag haddaa haysatid Africa. Qof kasta iyaad iibsan karaysaa. Jeneraalkaad iibsan, wasiirkaad iibsan, ka maxkamadda haystaad iibsan, ka ciidamada xakumaad iibsan, caskarigaad iibsan, sarkaalkaad iibsan, Cid kastaad iibsan kartaa. Waxa ku hayo kaliya waa lacag, intaaba kaa xigta bes. Geelo doofaar wuxuu dadkeena ku gumaadaya wax kale maaha, waa lacagtii waddanka weeyaan soo gelaysa. Maaha lacagtii aabihii, maaha lacagu isagu leeyahay, maaha tuu dhaxal u helay, maaha tuway hooyadii uga tagtay, maaha tuway aabihii uga tegay, maaha. Waa xoolihii dadweynaha weeyaan wuxuu dadka ku gumaadayo. Xoolihii dadweynaha weeyaan wuxuu dadka ku gumaadayo. Taa waa inaad fahantiin. Waddan dhan buu afduub ku haystaa ninkani, waddan dhan, dadkiisii, dhaqaalihiisii, maalkiisii, wixii oo dhan buu afduub ku haystaa ninkani. Uu sidaas ku marmaray sidii abeesadii amba jebisadii. Waa in laga furfuraa wey. Ha, waa in laga furfuro. Sida kale laga furfuro. Annagaa curadada wiil Muusow, annagaa curadkiia. Maa dafiraysin inaan curad nahay? Odayga Ceeleeye, wiilkii ugu horreeyay odayga Muuse Ceeleeyuu dhalay. Mas-uuliyad baana saaran. Reerka Ciisaa ugu ballaaran baan nahay. Meelaan ka maqannahay adduunka ma jiro. Maxaana dulleeyey? Laba meel iskugu imanaysaa ma jiro. Laba qof oo wiil Muusoo meel iskugu imanaysaa waa xaaraanta Nebiga xarimay. Ay ka waran. Why, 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 why? Anu intaa isweydiiye, maxay ku dhacday? Ma isweydiiseen? Waa maan la-aan iyo maskax la-aan de, wax kale maaha, iyo doqonnimo. Waa tuu cadow ka faa'iidaysanaya weeye. Waa reer kale oo Ciiso 120 qabiiloo kala gogooni ah sheegta, maad aragteen oonan annaka ahayn, oonan ahayn carruurtii odaga Muuse Ceele ee kasoo tafirantay? Maad aragteen? Ma jirto. Maxaa waxaa u jirtaa haddaba? Why, why, why odaygii Muuse Ceeleeye carruurtiisii 200 oo qabiil loogu kala saaray, kuwa kalena oday mida u yihin, qabiil mida u yihiin? Ma la isweydiine why? War waan ku salaamay, chef d'opération monsieur Ciise Wor. Waa kala qaybiya xukun, kala qaybi, isku dir, iska horkeen, kala dheeree, aabahood kuwas ha islaayaan iyaku, ha isku mashquulaan iyaku, balaayo weeyaan. Ay ka warran. Waaba intaaba, wax kale maa. Soo ma garanaysiin? War insha Allah waan guulaysanaynaa. Aha, may waan joojinaynaa qaadka markaan xukunka qabanno, waan joojin doonaa insha Allah. Xukunka markaan qabanno, xisbiga Ummadda Ciise xukunka uu qabto, waan joojini doonaa jaadka. Jaadku waa xanuun weyn weeyaan, waa cudurka ugu weyn. Waryaa, war Ciise War, waa ku salaamay, sidee tahay? Diyaala, soo dhowow, soo dhowow walaalkay, soo dhowow walaalkay. War fiican baan ku hayaa. Maxay Ciise War? War fiican baan ku hayaa, war fiican, war fiican, war fiican, war fiican, laakiin xaggan kama sheegayo. Waa top secret weeyaan, top secret, top secret. Ya, insha Allah si gaaraan kugu sheegi doonaa hodhowtolo marka live ka soo baxo ayaan ku sheegi doonaa. Laakiin arrintaas cidna ha u sheegin, xitaa surwaalkaaga ha u sheegin, macawistaada ha u sheegin, cidna ha u sheegin. Okay, aan ku sheegi doonaa. Waxbaan isla ogeyn, waan ogaay, waxbaan isla ogeyn labadeenu. Xabadeennu meel mida u wada dhacdaa, Ciise War, xabadeennu meel mida u wada dhacdaa. Adigu waxaa hore garabkayga tahay, garabkayga, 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 ya garabkayga ayaa tahay. Ya wallaahi wabillahi watallahi, ya asal asal dhalay weeyaan, asal asal dhalay. Ya soo ma garanaysiin? Marka waxaan ku idhi war baan maqlay aad iyo aad u fiican, laakiin warkaas ma dahfurayno. Waa arrin aad iyo aad u culus weeyaan, aad iyo aad u culus. Insha Allah waxaan rajeynayaa, insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mida Surprise, surprise, surprise. Nacam, si yaroo sibiqa ha inaad ku maqashiin yaan rabaa yaa akh. Wallaahi nacam, nacam, si yaroo sibiqa maalintaa warkaa maqashiin. Geela doofaar, geela doofaar, geela doofaar heart attack baa ku dhici doona isaga iyo aabihiiba. Wadna qabad baa ku dhici doona, xanuunka wadna qabad la yidhaahdo ee dadka kusoo boodee wadnaha, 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 wadnaha dhag ka siiya xididada dhiigu ay maraan ee maskaxda iyo lugaha iyo meel kastaba dhiigga u kala qaadaa. Markay bouché noqdaan, bouché, bouché bay noqdaan. Heart attack maxaa laga qaadaa? Heart attack waxa qaada, sida loo qaadaan idin sheegaya. Heart attack waxa weeyaan artère principale de vaisseau sanguin wax la yidhaahdo baa jira, okay, oo u qaybiya waxa weeyaan wadnaha. Wadnaha ayuu ka yimaadaa dhiigu, way bomgareeyaa, bug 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 bug, maskaxduu tagaa. Maskaxda markuu tago dhiiggaasi wuu soo socdaa xaggan, xididaa jira halkan mara, waxay tagaan lugaha ayay tagaan iyo gacmaha, way soo laamaan, wadnahay ku soo laamaan. Wadnaha markay kusoo laamaan, wadnuhu uu bamgareeyaa, bug bug. Wadnuhu waa bam oo kale, waa bam oo kale dhiigga tuura, waa bam weeyaan, wax kale maaha. Wadnuhu waa bam weeyaan, okay. Bug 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 bug, waa bam weeyaan, soo uu bamgareeyaa oo suu jirkaaga oo dhan dhiigga u wada gaadho. Laakiin maskaxdu ku horeeya. Maskaxda dhiigga markuu ku horeeyo, maskaxda haddii second dhiigga la gaadhsiin waayo, paralysie baa kugu dhacaya, okay. Marka waxa weeyaan waxa dhaca arteeradan dhiigga qaada waa arteero xagga lugaha taga, xaggan mid baa mara, xaggana mid baa mara, xaggana mid baa mara, xaggana mid baa mara, okay. Xaggana qaar baa mara, kuwani maskaxday ku shubaan, okay. Soo ma garanaysid? Way soo laamaan, xaggan bay maraan, gacmaha iyo lugaha ayay kala tagaan, okay. Soo ma garanaysid? Kuwaayna way soo celiyaan dhiigga, xagga bay soo maraan, wadnahay kusoo shubaan. Xaggaabuu soo maraa labada lugood, laba arteer baa jira, mid baa laba xaggan bay martaa, waa aller, waa retour, wadnahay kusoo laamaan. Eeg, waa aller, waa retour, wadnahay kusoo laamaan. Eeg, dhegeyso, waa la bomgareeyaa, recyclage dhiigga maskaxda ku laama. Soo ma garanaysid? Marka waxa dhaca arteeradaay oo dhan dhiigga qaada haddii uu noqdo, waxaa dhaca waxa la yidhahdaa cholesterol. Waxa la yidhahdaa cholesterol. Cholesterol waxa weeyaan waa fat, waa baruur, okay. Cuntada ayaa laga qaadaa. Waxaa dhaca cholesterol accumulation in the artery, okay. Waxa weeyaan cholesterolkaay marka uu maxay de bato bato, wuxuu ku dhegayaa dhiiga derbiyada xididku saas waa, xididku waa kan, okay. Wuxuu ku dhegayaa xididka dhexdiisa, waa tuumbo, waa meel daloosha, dhiig baa dhex mara. Haddaba derbiyada xididkaas ayay ku dhegtaa cholesterolku, dhag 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 dhag, way ku dhegtaa, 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 way badataa, badataa, badataado, meesha oo dhanba waxay ka dhigtaa block, blocking baa la block maxay de vein. Marka maxay samaysaa? Blockade bay ka dhigtaa. Dhiiggii markuu soo laamo, lugta ka yimaado ee uu gaadho meesha loo uu soo laamo ee uu yidhaahdo wadnaha tag, halkuu wadnaha kaga dhici lahaa meeshii block bay taagan tahay, dhiiggii wadnaha kuma dhacayo. Maxaa dhacaya marka? Manque de sang baa dhacaya, dhiiggii iyo fluidkii socday baa jirin. Maxaa dhacaya marka? Jirkaagi wuxuu waayayaa dhiigga. Maxaa la socda dhiiggan? Maxaa wada? Oxygen wax la dhahda buu wadaa, okay. Oxygen buu wadaa. Oxygenka maskaxdu hadday weydo one second wax ka yar, hadda second ilbriqsi nacam wax ka yar, hadday oxygenka ay kusoo laami waayo maskaxda, bog, maskaxdaada way madoobaanaysaa markaaba, waa dhacaysaa, okay. Cause-ka ugu weyn ee maxayday wadnaqabadka keenay waa cholesterol weeyaan. Cholesterol waa fat tissue weeyaan, fat waxa weeyaan waa baruur weeyaan. Axmed Aadan, waa ku salaamay. See tahay? Way fiican tahay Axmed? Kus kus the kus ii waran. Waa kuwa raggii sansiriyaanka ah weyn, sansir ka soo baxay, foosariic baa imanka ciidamadii oo dhan wada haysta. Ka waran ninkanoo kalaa ku waa kan raggii haqa u lahaa Axmed Aadan Hay, waa raggii haqa u lahaa maanta inay waddanka xakumaan oo ciidamadooda ay noqdaan oo jenaraal halku Sakariya Xaarle Foosariicu fadhiyo, Axmed Aadan baa fadhin lahaa, Ina Aadan Sheer baa fadhin lahaa, hay, Cabdo Cabdi Dhimbiil baa fadhin lahaa. Foosariix baa balaasidoodii fadhiya, dadkii waddanka lahaa waa kuwan, kuwii wadaniyiintii waa kuwan, waa kan. Hay, Faransiisku qaxooti ku yahay maanta. Ka warrama Foosariix Wacays Dulli oo Gaarisiya Lugaya kamid oo geel jiraha iyo Cornel Berje oo geel jira ku ahaa Gaarisa ayaa maanta maxayda galoomadii oo dhan isku wada taxaadan soo taagan. Hay, waa xaqdarro, waa cadaalad darro, waa doqonnimo. Itaaliya awood kuma haystaan, annakii baa u daynay. Ciisanimo iyaan ugu daynon, ciisanimo ay nagu khayaameeyeen. Laakiin no goormay wax noo kala caddaan karayaan? Goormay wax noo kala caddaan, wax kala arkaynaa oon hubinayna dadka inay ciisaayna cadow yihiin? Waataan habeena dharaar ku baaqa weyn aan ka qabana raggan iyo kii aaboodba. $10 oo kaliya amba 10 euro oo kaliya bishii ma iska bixinaysin Ciiso? Anaa soo qabanaya biye wase geeladoofaar haraa dhigta soo qabanaya biye wasaa uskaga. Haye, waryaa Axmed Aadan, ii waran, ma ii fiican tahay? Gabadhayna adeertayna iga waran, gacalow, ma ii fiican tihiin? Igu salaan yaa, igu salaan, kulley waa sag joogtiin, igu salaan, waa ku salaameyn adeer yaa. Axmedow, waan arkay maalmo badan baad isoo wacday, nafsi darro waan shaqaynayaan u maleeyaa. Midda kale, meeshaad iga soo wacaysid iyo meesha waxaan maleynayaa meel telefon ka dhaca maaha. Waad haysaa maleynayaa dee WhatsAppkayga soo waca. War fiican baa inii wadaa, war fiican, war fiican, war fiican, war fiican. Wallahi billahi da horta waxaan inii sheegayaa, ninkii Abi Axmed ahaa dagaal baan qaadayaa buu ohan jiray, soo ma? Dagaal uu qaadaya male. Itaaliya awood uu Abi Axmed dagaal ku qaado Eritrea ku weerara ma jirto. Anaa in idhi taas waa fatadhugle weeyaan. Axmed Abi fatadhugle, ma taqaanaa fatadhugle? Waxba islama hayo meesha, waxba kuma hayo, waxba kuma hayo meesha ninku. Ninka isagii baa iminka degaankii Amxaarada ee siduu u dhan yahay oo dhan nimankii Amxaarkii baa gacanta ku dhigay. Waxay haystaan 1 million, 1 million de soldat bay haystaan Amxaaradu. 1 million, 1 milyan oo caskari iyay haystaan Amxaaradu. Hada degaankii Amxaarada isaga laga soo saarayaaba gebi aantiisaba laga faramaroojiyey siduu u dhan yahay oo dhanba gebiba. Oromadiina dagaal bay kula jirtaa deegaanka Oromiya. Magaalada Addis Ababa agagaarkeygaa lagu dagaalamaya. Manigaa waa weerar qaadi kara, waa fatadhugle. Waxaan oo dhan uu samaynayaan iniin sheegaya iyo geer webigan Abay iyo waxaan oo dhan. Doorashaa soo galaysa dhowaan, doorashadii baa imanaysa, doorashadii madax ra'iisul wasaaraha, doorashadii dad iyo dadka ku maran habaabinayaoo Eritrea Casab baan qabanayaayo, geerdi baan furayo, sidan baan ahay oo wuxuu doonayaa nacam inuu xukunka sii haysto. Laakiin ninkaa waa u dhammaatay, is over. Axmed Abiy Axmed way u dhammaatay. Haddii Abiy Axmed uu weerar qaado oo Eritrea ku qaado weerarka, Abiy Axmed toddobaad, one week, dhegeysta imanka ya, one week, une semaine, il ne va pas durer une semaine. Après une semaine, il va être renversé. One week later, he's going to be overthrown. Waxa weyn toddobaad kadib waa la afgembinayaa ninkan. Waayo waxa weyn Oromadii baa sidan ugu meegaarsan Adiis, Amxaaradii baa ka sidan iyana ugu meegaarsan oo waxay fadhiyaan Wallaga iyo Shawa iyo bay fadhiyaan deegaanka Amxaar intan u dhow magaala 4 kiilo u jiro. Tigreegii, Eritreyaankii, Suudaantii, Masaaridii, wixii oo dhan. Nacam, walaa xaaga Imaaraadku waxba uma qaban karo, wax loo qaban karo male.
Waxa weeyaan waa Abiy Axmed way u dhammaatay. Abiy Axmed way u dhammaatay. Game is over for that guy. That's it. It finish. Geelle Doofaar Ciisow, aan ka qaadna xukunka. Anigu waan idin sheegay, aan ka qaadna xukunka. Anigu diyaar baan ahay. Anigu haddaan baraacahay diyaar baan ahay. Wax alla waxaad aad doonaysiin diyaar baan. Waa habeen Geela Doofaar doorasho xukun lagaga qaada ha sugina Ciisow. Waa habeenkii xalay oo tegey. Sida kaliya ee Geela Doofaar wax lagaga qaadi karo waa xoog. Anu taa baan aaminsanahay, waayo ninka maan garanayaa wuxuu ka dhigan yahay. Waxaan u garanayaa ninka nacam wax waa beenaale, nacam number one, nacam adduunyada ninka been badan waa kadaab, wax ka xaaraani ma jiro, wax ka xaaraana waa gaal gaal dhalay weeyaan. Haye oo nacam nacam waa a waxaan ku tilmaama maqaan wallahi billahi. Magacan doofaar waxaan ugu bixiyey ma garanaysiin? Magacan doofaar waxaan ugu bixiyey ninkan waan fiirsaday, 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 fiirsaday. Ninkan waxaa observaynayay anigoo inin yara Xasan Guuleed oo madaxweyne ah ayaan ogeynay. Anigu ogaa ninkan observaynayay oo la socday. Anigu ninkan waan dhuuxay, nacam waan dhuuxay asal ilamaa waagi gumaysiga waan dhuuxay wuxuu yahay baan ogahay. Ninkani wax horta ka xaaraana ninkan ma jiro. Wax diina oo uu leeyahay uu aaminsan yahay ninkan ma jiro. Ninkan waxa weeyaan waa païen weeyaan. Haye haye, waa atheist wax la dhahdo, atheist wax la dhahdo. Qofku markuu Ilaahay aaminsanayn maaragta oo yidhahdeen nature wax la yidhahda baa jira oo Ilaahay ku bedelaan nature wax la yidhahdo. They tell you everything is nature, there's no God, waa nature bay kuleeyihin. Waxaan Geela Doofaar waa caynka weeyaan, ma aaminsana Ilaahay. Geela Doofaar wax ka xaaraana male, sinadu kama xaaraana. Naagtan uu qaba sinuu ku haystaa, hablihiisa sinaa lagu wada haystaa, waa caadi isaga xaggiisa. Qoomaluudnimadu waa caadi weeyaan isaga xaggiisa, waa normal buu kuleeyahay qoomaluudnimadu. Dumarkuna ha isfuulaan, ragguna ha isfuulaan, carruurta hala fuulo, who cares? Khamriga meel kasta ha lagu cabo, dhilaysigu waa caadi isaga, waa xaggaa weeyaan. Tuugnimadu waa caadi, dilku waa caadi, boobku waa caadi, xooggu waa caadi, kusbigu waa caadi, dad la xaraashaayo la iibiyaa waa caadi, xashiishka la iibiyo waa caadi, dumar la iibiyo oo la kireeyo waa caadi xaggiisa, he doesn't care. Dhul la iibiyo waa caadi, dhaqan la iibiyo amba la burburiyo waa caadi. Wax alla wax ka xaaraana adduunyada oo uu dhowrayaa ninkani ma jiro. Waa doofaar. Doofaarku waa caynka weyn. Doofaarka wax ka xaaraana ma jiro. Doofaarku hilib haddii la siiyo uu cuni, lafa haddii la siiyo uu cuni, tigaad haddii la siiyo uu cuni, qudrad haddii la siiyo uu cuni. Doofaarku nadaafad ma yaqaano, dhooqaduu dhex galaa uu dhex seexdaa. Diimiska maaragtay, diimiska roobku markuu do'o meelaha godan biyaha isku taaga, magaran? Biyaha markay isku taagaan, biyaha shimbirihiibaa imanaya, masaskiibaa imanaya, duurjoogtiibaa imanaysa, xoolihiibaa imanaya, waraabihiibaa imanaya, libaaxiibaa imanaya, maroodigiibaa imanaya, wax kastaa imanayo. Biyaha iska cabis odhanaya. Biyaha markay cabaan cabaan, cadceeduna way ku dhacdaa, vaporization wax la yidhahdaa baa ku dhacaya biyaha oo qiiq bay noqonayaan oo cirka u baxayaan. Wixii dad ay waxa nafleydii ka cabeen mooyaane, biyihii, dhoqonshadii iyo dhooqadii iyo xoolihii yaa ku dhacaya, dhooqay noqonayaan. Marka dhooqo iyo diimis karkaruhu amboleysee doofaarku ku dhex dhacaa, ku dhex dhacaa gebigiisaba oo ku dhex saas isku rogaa, u dhex seexdaaba gebigiisaba. Meeshaa uraysa ee dhooqada uraysa ee xaarka iyo wax kasta ka buuxo ayuu jecel yahay. Shaydaankuna waa sidaa weeyaan. Shaydaanku meelaha gidaafadaha, meelaha lagu kaadiyo, meelahaasuu ka helaa shaydaankuna. Geela doofaar waa caynka weyn. Waddankii siduu ka dhigay waad ogtiin, gidaafad iyo xaar iyo diimis iyuu ka dhigay gebigiisaba siduu dhan Jabuuti. Bal carka waa kaa maanta Jabuuti roobaa ku do'o.
Gebigoba waa diimis. Iminka Jabuuti meel dariiq aad maraysid oo nadiifi ma jiro, waa wada diimis siduu u dhantoo dhan. Iminka Riidda Ciisa waa waxa dariiqii Riidda Ciisa ayaad garanaysid, Axmed Aadanow, ee Ciisu ku noolaayeen ee quruxda badnaa eed garanaysid, ee baacmishariga iyo makhaayado saa u daaya Daardheero waad garan. Wixii oo dhan waa wada gidaafadii marka, waa wada xaar, waa wada xaar iyo gidaafad. Dariiqii Riidda Ciisa waxaad moodaysaa webi baad moodaysaa, webigii Naayalkoo kale aad moodaysaa oo xaara. Waa webigii xaar, ilama booyadii, ilama Afini Naasir. Afini Naasir waa lamid, Afini Trace waa lamid, Afini Fansis waa lamid, Riidda Cartaa waa lamid, Boulevard de Gaulle waa lamid. Wixii aad garanaysid oo dhan waa webiyaal, wada webiyaal xaara baa buuxa oo sidaas baabuur ma maro, qof ma mari karo, waa khalaas, waa finish. Urta iskuulkii sastaa ee iskuulkii hormari jiray ee liiseegii ee maxaa ahaydey booyadda Ri Boulevard de Gaulle ee kasoo horjeeday Bolfor ee maxaa ahaydey Buufoarna ka dambeeyey ma jiro, gidaafadaa lagu guraa. Kii kale le ku yaalay Karton gidaafadaa lagu guraa. Iskuulladii carruurta aan lowne waxaa loo khashinkaa lagu daadiyaa. Dumarka khashinka maraya way qaadaanoo waxay ku daadiyaan meelaha iskuulka ku daadiyaan. Dakhtaradii meelihii dakhtarada disbaaseerada ahaan jiray qashinkaa lagu daadiyaa, lama guro. Hay-adihii fuwaariga ee qashinka guraysa waa la baabi'iyey. Service d'hygiène-kii waa la baabi'iyey. Travaux publics waa la baabi'iyey. Delco waa la baabi'iyey. Waa khalaas. Ilaahow yaa kula weeyaan. Waxaa odhan yaa baabi'iyey? Geela Doofaar. Lacagtoodii yaa qaatay? Geela Doofaar. Dadka ka shaqaynaya yaa dilay? Geela Doofaar. Dariiq baabuur aad marin kartaa Jabuuti maanta ma jiro. Islaan uur loo hadda foolanaysa haddaad is tidhaahdid qaadoo dakhtarka gee, dariiqaad marisaay ma jirto. Ilmahaa ka soo dhacaya islaanta intaa dariiq aad sii wadiba, bog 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 bog, islaan foolanaysa. Ilmihii iyadaa isku dhimanaya. Dhibaatadaaba dadkeena haysta waa 50 sano waxaan daawanayna waxa caynkaa dhibaatadaana haysata 50 sanaan daawanayna. Markaa ma anagaa khaldan mise Geela Doofaar baa khaldan? Ciisow, ninkaan weydiiyey, iyaa khaldan? Annagaa khaldan, ma ahan Geela Doofaar, annagaa khaldan. Geela Doofaar khalad male. Geela Doofaar isagu waa cadow, waa cadowgeennii koowaad. Wuxuu rabaa inuu nagaga takhalluso oo uuna baabiyo oo magaceenna uu meesha ka saaruu doonaya. Laakiin annagan isku daawanayna ee Ciise moodayna inuu annaka naga mid yahay moodayna ee aan waxba ku qaadanayn ee aanan waxba fahmayn ayaa ka daran oo ka qali xun. Problemku waa annaka, ma ahayn isaga. Anagoo goormaan wax fahmaynaa? Goorma ayaan fahmaynaa ninkan inuuna naga mid ahayne uu yahay cadowgeenna koowaad? Goormaan fahmaynaa horta? Bal aan isweydiinay, Ciisow. Seenan waxa iniiga dhaadhiciyaa, seenan iniiga dhaadhiciyaa taa kaliya. Haddaad maalin kaliya untaa fahantiin, Ciisow, Geelo Doofaar meesha ma sii joogayo. Qorigaad soo wada qaadanayseen warkaalayahay biwasahan iska dhicinin cadowgaad odhanaysiin. Waana tan iniga baahan yahay, taa baa liniga kari laayahay oo liniga heli laayahay. Kadaba ka warrama. Hor waan isii daynayaa tolkayow, waan jecelahay, alxamdulilah. Kada waan iska fadhiyaa maalmadan, shaqo ma hayo, waan iska joogaa oo anigaa dee reerkii shaqa markasta shaqa baad haysaa. Kolkaan soo fadhiisana shaqadiisii taale un baan dhexda kaga soo dhacaa reerkii. Maanta kaba soo qaad, maanta gabadhaydii weynayd tii labaad hay iskuulkay dhigataa aqalkii 11aad, insha Allah. Marka caawa xaflad baa jirta iskuulka. 1:30 waa inaan socdo iskuulkii, waa inaan kasoo qaado, shaqa waa inaan geeyo.
Shaqada waa inaan ka qaado marka shaqayso 6dii barka, waa inaan tago shaqadii, waa inaan ka qaado, waa inaan iskuulkii ku celiyo xafladdii caawa. Kuwii kale kasoo baxaya 3dii barka shaqa iskuulkii, kuwii primaire iyo middle schoolka dhiganayay, waa inaan kuwa doono. Islaantii way shaqaynaysaa, hawshaas ay sugta waxaa o dhan. Laakiin marka aan maqanahayn, shaqo ku maqanahayn, magaalada joogin amba shaqo kuma, xaaska ayaa waxaa o dhan ba iga kofargareeyaba ya. Asalaamu calaykum Cabdirasaaq Mawel, soo dhawow. Ninkaa waa nin Habarwala, magaca Habarwala baa la baxda Mawel, cid kale lama baxdo. Cid kale oo adduunyada joogto oo Mawel la baxdo oonan Habarwal ahayn ma jirto. Xitaa Isaaqa kale lama baxaan, xitaa Ciise Muuse aana la bixin. War modaya Cali Mawel baa ku dhalay, waryaa Cabdirasaaqow, si fiican baan u garanaya odaga Cali Mawel. Aan Canfara, war Canfartu Maaweel lama baxdee. No, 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 maye, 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 maye. Maxay ninkan wataa? Hamsa Wacays senior. Waxba Faransiis ma degano, waxba Faransiis ma degano, wallahi billah. Rotation bay ku sameeyaan, 3dii biloodba group baa yimaada, waan ogahay. Faransiiska ciidamo kuma, ciidamo ma haysta. Faransiisku waa waddanka Yurub ugu ciidama yar weeyaan, waad ogtahay. Dhaqaalo ma haystaan, waxba ma haystaan. Lacagtii ay ka xadayeen Afrikada ay ka xadayeen ayaa joogsatay. Niger iyo Mali iyo Burkina Faso lacagihii dahabkii ay ka xadayeen iyo Senegal iyo way istaagto hadda. Ha, il est le fils de son frère. Ha, waan gartay, ok. Ah, fils de son frère. Adeer buu ku ahaa marka odayga Cali Mawel, odaygii booshiriga lahaan jiray. Yaa dariiqii baan garan lahay, dariiqii magaciisii baan iloobay. Islaantii Gadabursiye Caasha iyo ay ku lahaayeen baar bay islaantaa lahayd Caasha. Halkaa kale waxaa lahaan jiray oday caddaana meel lagu iibiye khamriga Calimaaweel hortiisa. Waxaa ahaan jiray meel oday Talyaani iyo mooyaan wuxuu ahaa iyo Greek wuxuu ahaa mooyaan ku iibin jiray meesha khamriga lagu iibiyo. Halkan waxaa ahayd odagii islaantii Caasha ee Gadabursi, baar James Bar bay ku lahayd. Xaggaa kalena baar kalaa ku aadiyi jiray oo islaan kaloo inaan ahayd Isaaq baan u malaynaya ayaa lahayd, ayaa lahaan jirtay James Bar ku xigay. Halkan oday Canfari ah oo waxaa leeyahay Cabdalla la odhan jiray ayaa baaradiilo ku lahaa, meesha baaradiiga macmacaanka ice creamkiyo ku lahaa. Calimaawel hortiisu kasoo jeeday. Xaggaa markaa u socotid Mulac, odaygii Mulac ayaa halkaa makhaayad ku lahaa, Rida Afini Clemenceau. Xaggan waxaa kasoo horjeeday oday Jaamac Omar la yidhahda baa dukaan ku lahaa oo Isaaq oo Habara Walaba kasoo horjeeday sidan. Xaggaa kale waxaa ku yaalay baar kale oo islaan Tigrey ah ay leedahay, baar ayaa ku yaalay, baar yaa lahaa halkaa ku yaalay, islaan Tigrey ah amba Xabashiyada ayaa lahaan jirtay Clemenceau. Horey markaa usii socotid waxaa ku aalayay dukaamo Caraba oo dharka lagu iibiyo oo ayaa ku aalayay, waa Avenue Clemenceau. Dariiqii baan garani la ahay Calimaawel boosharigiisa uu ku aalayay. Rue de Rome ma aha, Rue de Rome xagga hore, Rue de Rome baan u malayaa, Rue de Rome, Rue de Paris, Rue de Rome, ma Rue de Rome bay ahayd, Rue de Ethiopie bay ahayd taasi. Rue de Paris waa halkii Village Rouge uu ku aalayay. Clemenceau bay isjari jireen, Place Menelik bay maraysay. Rue de Rome ayaa ku xigaysay.
Dariiqii baan garan lahaa. Yuri Gagarin baa xagga ayana ahaan jiray. Soo ma garanaysin? Imaka waxaan ka sheekeynaya maad garanaysiin? Waxaan ka sheekeynaya maad garanaysiin? Waxaan ka sheekeynaya dadkani dad baa ku odhanaya Jibuutiyan baan ahay, ma garanaysiin. Waa wada hier venu, waa dad shalay wada yimiday weeyaan. Ay ka waran, ma garanayaan dariiqyadan aan ka hadlaya, ma garanayaan, ma garanayaan. Waagu dhulku nadiif tahaa, dhugaay nadiif ba ahayn, wallaahi oo bilaahi. Saxar, saxar hadda, saxar, saxar ma garan, saxar, hal saxara dariiqa laguma arki kari jiray, xaaraan. Waa la maydhi jiray dariiqyada, waa la maydhi jiray, waa la maydhi jiray. Baabuuro burushi hoos kasoo boonyadana xagga saba ku xambaarsan iyaa iman jiray 7da galabnimo oo xaadi jiray dhulka oo dhan. Ciidamaha lagu soo sii dayn jiray 7da galabnimo markay noqoto, ciidamo dhan ayaa lagu soo sii dayn jiray, dhulkoo dhan baa la xaaqi jiray, waa la feeri. Kadib maxaa soo mari jiray dariiqa? Baabuuraha soo mari jiray burusho wata, hoosta ku wata burushiyo, xagga sarena biyo ku wata, oo burushadu sidaa u duuraan. Imka dariiqyada baa lagu safeeyaa, xaafadahayga hortiisa ayaa lagu safeeyaa galabtii, saa u duura, saasay u xaadhaan dhulka, saas eg, saas u duuraya baa sida shaagoo kale, maaragta, sida shaagoo kale, laakiin hoosta burush caynkaa kule, saasuu dhulka sidaasay u duuraya, saasuu dhulka u maydhaya, biyaa lagu shubaya, saabuun baa lagu shubaya. Waa dariiqii. Ka waran, ka waran, saasaa loo maydhi jiray Jabuuti. Maantana meel kastaba diimis iyo xaar baa. Bal ka waran. Avenue Clemenceau markuu sii socdo ee uu badda ku dhaadhaco, halkani waxaa jiray aqalkii prime ministerka Cali Caarif baa dhinacan ahaan jiray. Halkana sheekh baa ahaan jiray, meel yaroo sheekha baa ahaan jirtay. Meeshii sheekhayd Geela Doofaar baa qaatay, meel lagu kireeyo fideoyada buu ka dhigay. Xagana badareero cadcadoo dheerdheeroo residence baa ahaan jiray. Xaggaa marka u socotay Presnic baa jiray iyo maskiradii weyneed oo halkana Miskiid Maxamuudi baa xaggan ka ahaa. Taaba markuu riidda Etoobiya uu dhaafo, laakiin Miskiid Maxamuudi riidda Etoobiya buu ku yaalay iyo maskiraddu riidda Etoobiya bay ku taallay. Hotel baa ka soo horjeeday meeshan, residence the prime minister waagii gumaysiga. Hotel baa ka soo horjeeday, hotelkii waan iloobay imanka. Meel mootooyada lagu iibiyo baa iyana ka soo horjeeday, mootooyada lagu iibiyo, bahalada mootooyada waaweyn lagu iibiyo iyo goofiyadahoogii iyo lagu iibiyo. Non, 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 ce n'est pas facile de réentrer son trou. Non. Geela Doofaar godkii uu ka soo baxay laguma celin karo. Waqti bay qaadan. Ha, Blanciel, waka, waka Axmed Aadan. Waka Axmed Aadan, waa garat. Wallahi, Blanciel, yes. Yes, Blanciel, yes, yes. Blanciel, yes. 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 Riida Ethiopia markuu soo galo dariiqu Balaasmaleek markuu soo galana dee Belika baa ku aalayay, Disco Demil baa ku aalayay, ya waa garanaysa. Hoos markaa usii dhaadhacdina baarkii baarar baa ku aalayay, Baar de la Bay baa ku aalayay, ya dhowr baar baa iska soo hor imaanoo dumar xabashi ay leeyihiin. Kow, laba, saddex, saddex baar laba dhinacani. Halkaa waxaa Jean Fantiset dukaan la odhan jiro, dharka jeanka lagu iibin jiray yaa ku aali jiray. Jean Fantiset yaa garanaya maaha, safe lonta Jean Fantiset meel la odhan jiro, jeanka, dharka jeanka lagu iibin jiray baa xaggan ku aali. De côté gauche markaa usoo socotid Xagga suudka u socotid rue d'Ethiopie ee aad soo dhaaftid Clemenceau, markaad soo yaro dhaaftid Clemenceau, xaggaa waxaa ku aalayay rue d'Ethiopie odaygii Iidle Faransiis, Allah yarxamo, makhaayadiisii Ugul ayaa ku aali jirtay. Ee dhallinyaradii Ciisaha ee waddanigeeda iskugu iman jireen iyo kuwii talin jiray waagii hore, halkaabay Ciise oo dhan isku iman jireen. Goobi say u dhan yihiin oo dhan, geebi say u dhan yihiin oo dhan, makhaayaddaa bay fadhiisan jireen. Odayadii Ciisaha dee, odayadii Ciisaha jabaabiirta ahaa, jabaabiirta ahaa. Xagana Flash Ruush Maka Roble, Allah yarxamo, ayaa ku aalayay, ku dhajisanaa maxay ahayday hotel Ugul, baar Ugul amba maqaayadii Ugul. Ya wallaahi billahi watallaahi, ya wallahi odaydii Ciise oo dhan ee talin jiray, qof kaliya oo mamaasani ma jireen waaga, qof kaliya oo mamaasana oo maxay leedahay Ciise ee meesha fadhiya ee waddaniga la fadhiisanayay. Xaaraantii nebiga xarimay, xaaraantii nebiga xarimay iyay ka tahay. Geela Doofar xaguu fadhiisanaya ma garani? Hotel Mililig iyo khamriga ku cabay, dhag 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 dhag. Odayga Xasan Guley Continental Hotel la yidhaahdo oo Place Menelik ku yaalla wuxuu cabi jiray odayga khamriga Bibermal la yidhaahdo. Anaa inii sheegaya, ay waa liquor weeyaan, waa feer akhtar ah oo laakiin aana ahayn foncé ahayn oo léger ah ayuu cabi jiray odagaas. Anuu aan garanaya. Avant l'indépendance ya Continental Hotel waa ka Hotel Europe sidaa uga soo horjeeda, dhinaca kale ku yaalla, halkay taksiyadu istaagaan ee maxay Place Menelik ee geeduhu ka baxbaxeen dhinaca shishe, xagga Historiil xaggaa buu ku yaallaa hoose. Seco dukaan la yidhahda baa jiro oo saacadaha Secoga lagu iibiyo. Haye, Rue de Paris iyo Rue de Rome bay ahayd wuxuu waxa marayay halkaa. Rue de Rome bay ahayd, ha, Rue de Rome, Rue de Rome baa halkaa martaa oo waxay martaa halkaa oo waxay martaa Place la Gare bay ku dhacdhacdaa oo maxay ahayd Bande Indochine bay martaa, Bande Indochine oo halkii maxay Otocol Rix ood garanaysiin wuu ku lahaan jiray, iyo halkii odaygii Jaamac Jilaal markay dhaafto Continental, markay dhaafto xaggana Pharmacie de l'Indépendance, pharmacie, no, pharmacie baa ku aalayay, pharmaciegii xaggana Seco baa ku aalayay, dukaanka Secoga ninka carabkii u lahaa. Ya aniga 80-kii baa igu dambaysay Jabuuti, 80-kii, 80-kii, 1980 ayaa Jabuuti igu dambaysay. Je parle d'avant 1980 anugu. Haya. Ah, c'était un alcoolique. Haya. 100%. Lui ici, nous aaminsanayn Ilaahay, Hassan Gouled. Il ne croyait pas en Dieu. Je vous le dis là, tout de suite. Il faisait semblant de prier et aller à la mosquée. C'était seulement pour faire la merde aux populations. Gueladofar, c'est la même chose. Alcoolique. Gueladofar est un alcoolique, il a mamata. C'est un buvard. Il buvait comme un cochon. Uu ku sakhraami jiray Place Hotel Minilik buu ku sakhraami jiray habeen iyo dharaar. Odaygii yaraa meesha lahaa ma garan, naagtii uu qabay way dishay, naagtii baa dishay. Ayaa ku diray? Geela Doofaar baa ku dilay, ku diray. Geela Doofaar baa naagta iska haysan jiray, naaga Adanish la yidhaahdo oo quruxda aad yaabtiin oo cad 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 oo inta geedka leeg ayaa ka iibsatay odaygii gaalka ahaa indépendance-ka markaan qaadanay baarka Hotel Mililik. Odayaroo Xabashi ah oo cas oo godan ayaa qabi jiray naagta. Halkaa waxaa iskugu iman jiray wax alla waxa khamriga caba, Ciisaa baa iskugu iman jiray. 100 jiraa imanayay, Nin kale oo reer macallin ahaayoo jandaaranka ahaan jiray oo magaciisa waan ila Sacad Maciin bay ahayd horta ayaa iman jiray. Geela Doofaar baa iman jiray, walaalkii baa iman jiray. Oday habar awalahoo oo waa khaniis la odhan jiray oo futo weynaa oo gaal ahaa baa iman jiray oo ma aqaano Jojo baa la odhan jiray baan u malayaa. Kuma maasana baa jirayay oo kii mamaasanka wax bartayba, ninka kaliya ee mamaasan wax ka bartay baa iman jiray halkaa. Magaciisi baan iloobay oo aan talagtiya lahaa ayaan garanaya. Nin kaliya ayaa mamaasan wax ka bartay, xildhibaaniya wuxuu ahaa ma aqaano, ayaa iman jiray. Waxa la waxa khamriga cabo oo dhan gebigoodaba islaantaabay ku meeraysan jireen, naagtaabay u iman jireen. Naag waxay ahayd nacam inaba caadeen quruxda, laa ilaaha illa Allah. Naag waxay ahayd nacam quruxda, nacam indhahu kaasoo dhici jireen. Intuu Ilaahay saa u bixiyey oo maxay dhebi oo kale, dhebi, geed dhebi ah, ha geed dhebi ah intuu u bixiyey, geed dhebi ah intuu Ilaahay ka dhigay. Waad garanaysaa Axmed Aadanow, geed dhebi ah intuu ka dhigay Ilaahay caddaan quruxda, nacam laa ilaaha illa Allah. Naagde caddaan aan ahayn oo nacam waxay ahayd qurux badan ya. Waka Wiib Ciise, waka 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 waka, Allah iska Allah, Allah billahi, Wiib Ciise waka waka waa Wiib Ciise, waa ninka kaliya ee mamaasan ah oo wax bartay. Aawe ina Barbari baa iman jiray, Allah yarxamo ina Barbari, hay Indiris Barbari, hay ina Wacays Qotay, hay ka waran raggii Ciise nacam ina Wacays Qotay naag caddaan uu qabi jiro halkii maxay ahayday riidda Etoobi storil markaa dhinaca xaggan kaleyta dukaankiisu halkaa buu ku aalayay. Hay naag caddaan uu qabi jiray. Halkaa waxaa isku iman jiray Ciisaha bikoleeya, ragga Ciise khamriga ee cabba ayaa iskugu iman jiray Hotel Europe ee autoriteega ah. Hay waxaa iman jiray mid reer abtigay ah, boorku ka shaqayn jiray, boorka baabka. Wuxuu soo kaxaysan jiray Toyota Corolla yar, laakiin Toyota Corollka wuxuu kusoo qaadi jiray mataqaanaa xagga dambe lacagta boorka oo dhan. Boorku ka shaqaynayay meesha lacagta boorka, boorkii boorka waagaa boor kaliyaan lahayn, keesku hayn jiray. Khamri waa cabbi jiray. Haddaba isagu wuxuu fadhiisan jiray Hotel Europe. Markaa lacagta uu soo ururiy oo dhan intuu soo qaado ayuu gaariga Toyota Corollaga oo wato xagga dambe kusoo ridi jiray lacagtii oo dhan. Hadda been baad moodaysiin wallahi. Intuu lacagta oo dhan soo qaado baabuurka xagga dambe kusoo rido ayuu soo kaxaysan jiray baabuurka. Hotel Europe buu hor fadhiisan jiray, Hotel Europe buu gelayay, khamri waa cabi jiray, dhag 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 dhag, wuu sakhraami jiray. Marka waxaan ku garanaya anigu waan yareeray. Markuu sidaa u furo gaariga dabadiisa, waxaad arkaysaa gaariga dabadiisa oo lacagi ka buuxda ilamaa inta rasaysan tahayba. Reer abtigay buu ahaa kaasi, horoon ahaa. Laakiin lama fadhiisan jirin kuwa kale, keligii buu fadhiisan jiray xagga isagu. Laakiin baabuur yaroo dacoofoo Toyota Corolla u wadan jiray ninka lacagta intaa lacag haysta haddana. Haye ka warran. Ku caana ma ahayn oo la garanaya ma ahayn oo maxayday la wada garanaya ma ahayn kaasi, anonym buu ahaa. Laakiin kuwan meesha fadhiisanayey gebigoodaba waxay ahayn caan, waa la wada garanayay ee Hotel Minilik fadhiisanayay. Haye gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Haye le bon vieux temps, waagii dhulku cajiibka ah weeyaan Axmedow yaa higada. Raggii oo dhan way wada dhinteen nimanka, ka warran gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Geeladoofaar baa wada laayay, gebi siday u dhan yihiin oo dhan uu kaga wada takhallusay. Ka warran gebi siday u dhan yihiin oo dhan. Gebi waa ciidamada waxaa haysanaya Cali Maydal Kaami, wuxuu joogayay galbeedka Dikhil, Cumar Barre odaygii Magisti, ina Cabdikariim Aadan Sheer ciidamada badda, ciidamada ciddii haysatay ma cirka ciddii haysanaysay ma aqaano, ninka maga Axmed Aadan baa garanaya.
Airboorka iyo boorka iyo rag Ciisaabaa haystay. Waxoo dhan Ciisaa wada haystay. Gebi sida u dhan yihiin oo dhan Ciisaa wada haystay. Qof kaliya oo kali meesha naguma jirin. Odaygii Canfareed ee Allah yarxamo accidentka ku dhintay, maxay ahayd magaciisii? Markii dambe meesha baabuurada Mercedeska soo dhejinaya, Allah yarxamo, accidentka ku dhintay. Waxaa jira odaygii Xaysama, Allah yarxamo. Labadii Xaysama, laba Xaysamaa jiray. Mid waxaa jiray ciidamada ahaa iyo mid waxaa ahayd jaandaaranka ahaan jiray Canfarta. Iyo odaygii maxay accidentka ku dhintay, Allah yarxamo. Saddexdaa oday baan garanaya anu Canfarta. Xaysama ninkii fiicnaa buu ahaa ee ciidamada haysanayay, nin fiican buu ahaa. Odaygii kale ee Xaysama ee isaguna jaandaaranka ahaana oday fiican buu ahaa. Odaygan kalena oday fiican buu ahaa, reer Dikhil buu ahaa baan malaynaya odaygii accidentka ku dhintay. Xaysamihii jaandaaranka waxaan u malaynayaa inuu ahaa reer Tajoora, Xasooba inuu ahaa baan malayaa. Ninkii kale ee fiicnaa ee isaguna ciidamada ahaa Xaysama isagana la odhan jiray, nin fiican buu ahaa. War waaba nisii daynayaa ya kuwa cunoo soo golaytiya oo aan alfaabeeda oo maxay ahayd wax alla waxay waddanka ka garanayaan oonan maxay zaan khaasiina oo waddanka aan waxba ku lahayn oo soo galaytoo shalay yimiday oonan ku garanayn ba xagan kusoo fadhiisanaya. Ayaa doonaya inay kula barbaan gabar ya wallaahi bilaahi watallaahi kuwa mamaasan oo anu waxaa garanaya waagaa mamaasaka, waagii mamaasaka soo qaxeen. Wallaahi been baad moodaysid. Cornel Berger 84kii buu yimid waddanka isagoo reer baadiya oo geel jiraac ayuu Jabuuti yimiday oo la keenay Jabuuti. Keligii maaha, waxaa yimiday wax alla wixii mamaasanaha ka soo qaxay oy Gadabursigu soo qaxiyeen, Mahadcasaa soo qaxiyey, weliba reerka Bahabar Muuse la yidhaahdo, weliba agagaarka Geerisa iyo Lughaya ayay ka soo qaxeen. Geela doofaar reerkoogay u badnaayeen bafur labay weliba. Hay, anuu aan garanayaa dee shaahlayaal baa laga wada dhigay balaasmiliga iyo baanka dabadiisii iyo meelihii dhan. Odayaal Ciise ahoo shaha kariya intoo laga dareeriyey ayaa iyaga lagu bedelay oo Sacad Muuse u badnaayoo reer Gulana u badnaa. Ka waran, wallaahi been maaha nileh oo bilaahi been maaha oo tallaahi been maaha. Haa, waka waka ha waka waka. Allah irxamo odagaas, oday fiican buu ahaa wallahi. Reer Dikhil baa haa, odaygii militeerka ahaa, nin fiican buu ahaa ninkaasi, nin cajiib uu ahaa. Ka warran ninkaasi? Oh my God, wallahi billah. Maalin waxaa dhacay isagoo sakhraansan Boulevard de Gaulle ku yaroo Gadabuursi ah oo miskiina, wuxuu ahaa kuwan baabuurada maydha, baabuuraduu maydhi jiray kaa yari, wallahi waan gara ilka weynaa la odhan jiray oo baabuuradu maydhayay. Kiiraa wuu dadaalay, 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 bermiidii buu soo qaatay, baabuur yaroo taxi ah buu iibsaday. Haddaba afintrice meeshii xeradii militariga, tii xeradii daktarkii Beauvoir agtiisa, ka yaroo joogo oo calab sugaya oo gaalo sugaya oo meesha jooga ayuu Xaysamo oo sakhraansan baa soo maray, Allah yarxamo. Baabuurkii kii yaraaye miskiinka ahaye tagsiilaha ahaye imankun bermiida soo qaatay ee baabuurada maydhi jiray markii hore ayuu ku qaaday gebigiisiiba. Kayri baabuurka kuma jirin, inimu uu ka dhaadhacay oo inimu halkaa la sheekaysanayey oo qurus buu sugayey. Baabuurkii kii yara ayuu Xaysamo oo sakhraasan, Ilaahay au naxariisto, ku qaaday gebigiisaba.
Isagu de baabuur weyn buu wato, jiibuu watayo oo adag buu watay. Ha, wallahi fariid baa waxa dhacay mataqaanaa. Baabuurkii kii yaraaye miskiinka imika soo iibsaday gebigiisa wuu baaba'ay sida u dhan yahay oo dhan ba. Kiiraa xagan wuu ooyey, kiiray wuu ooyey, kiiraa wuu ooyey. Baabuur imise way kugu taagan yahay buu ka yidhi baabuurkani. Baabuurkan imise kugu taagan yahay, imisaad siisatay? Kiiraayitaa baan siistay, waa la ii soo ururiyey, tolkay baa ii soo ururiyey, wallaahi buu leeyay, waa waxaana tabaruc, waxaan u tababaxay tolkay oo dhan, reerkay oo dhan, hooyaday, aabbahay, waxba ma haysto, miskiin baanahay. Waar wuxuu ka yidhi hadalka badan dhaaf, baabuurkan imisaad siisatay? Hadda imika ii sheeg intaad siisatay baabuurkan. Wuxuu siiyey mataqaanaa jeeg 400,000 oo faran buu qoray, dhag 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 oo qaadu ka yidhi orod iminka lacagta baanka kala soo baxa, iska dhaaf buuqa kaloo. Haye, wallahi beba wadaysi wuxaa nin cajiib u ahaa ninkaas. Haye, ilaahay ha u naxariisto, wallahi gob gobi dhashay buu ahaa, gob gobi dhashay buu ahaa ninkaasi. Haye haye, wallahi billaahi gob gobi dhashay buu ahaa wallahi. Haye, dhaag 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 jeeg buu u qoray isla sirplas. Qaaduu ka yidhi jeegan orod lacag imka soo qaada, ooyintii buuqa jooji waryaa, baabuur kaloo jadiidana soo iibso. Haye, weliba qiimuhu ku taagnaa isaga ka yar, baabuurku intuu ku taagnaa wuu uga badiyey, wuxuu ugu daray baan u maleeyaa amba 50,000 amba 100,000 buu ugu daray. Haye, ayuu ugu daray oo siyaada ah. Markuu ka yidhi ka yiri baabuurka intaa baan siistay, markuu ka yidhi 100,000 buu ugu daray oo sidiisii ah buu ugu daray. Haye, uu yidhi haye qaado ale. Haye, siwaayo buu ka yidhi haye, dhabarku ka dharbaxay, soco soco soo qaada lacagta waryaa. Haye, sidaa buuqa. Haye, ya waad garateen ma dadkaabaa ku noolaa Jabuuti, maantana dugaag sidiisii abaa ku nool. Haye, oo dad cuna. Haye, dugaag sidiisii oo dad cuno, ilkaas haddaa ilkiisa aragtii khansiir booya aabihii wase. Haye, khansiirkii oo sidiisii aweyaan aabihii wase muskagee meesha fadhiya. Haye, ee habarqabaha. Haye, wasakh wasakh dhalaya. Haye, wallahi been baa moodaysi. Haye haye, waraa waan isii daynayaa. Waraa Axmed Aadan waan ku salaamay in adeer ya. Wallahi geesi buu ahaa, wallahi billah. Waad iga garanaysaa adigu da caskari baad, waad garanaysaa hadda adigu, waad si fiican baad u garanaysaa adigu, adiga geesi buu ahaa, cid kastaa garanaysay adna. Haye haye, geesi buu ahaa wallahi billah wallahi. Oday kale Xaysame xitaa jandarmeriga nin fiican buu ahaa, nin wuxuu ahaa nin cajiib u ahaa Xaysamo, ninkii caatada ahaa ee dheera, waan garanaya isagana. Laakiin Xasan Guuleed baa shaqada keenaya isaga, waxbay isku qabteen, I don't know waxay isku qabteen, ma aqaan. Kolley Mahdi Sheekh Muuse alla ma aqaano ayaa meesha loo banaynayey. Mahdi Sheekh Muuse meesha loo banaynayey, markaa waa la eliminayey odaga Canfareed Xaysamo, waa la eliminayey. Markaa Xoosh baa meesha hadheeyey. Xooshna waxaa nin weyn buu ahay oo iska bukaana buu ahay oo duqa. Marka way ogaayeen inuu berito uu socon doono dhowaan. Markaa waxay diyaariyeen Mahdi bay diyaariyeen, Mahdi Sheekh Muuse diyaariyeen. Markaa meesha waxa looga qaaday Xaysama uu ka dhalin yaraa, uu ka dhalin yaraa Xoosh. Donc hadduu Xoosh dhinto dhaxalka maxaa heli lahaa? Xaysame. Marka maxay yidhahdeen? Waa inaan eliminaynaa Xaysame si maxayday dhaxalku ugu hadho. Marka markay meesha bebedilayeen dee ay kusoo badanayeen, ay eliminaynayeen dadka kale oo dhan wada eliminaynayeen, dhag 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 dhag, un par un. Planku sidaas u ahaa. Xaysame waxa shaqada looga yahay nooca nin fariid u ahaa Xaysame. Xaysamihii shadaarankaa sheegaya nin fariid u ahaa. Hay, ee Canfareed geesi ah. Hay, laakiin way eliminayeen si ay Mahdi Sheekh Muuse meesha ugu bedilaan. Wayna ogeen Xoosh inuu dhimanayo, wadaweyn buu ahaa Xoosh. Hay, oo ciidamadii Faransiiska ahaa lama imasa sano oo xanuunsanaya, waa kolba jeexayay Xoosh, calooshu ka xanuunsanayay Xoosh, allah yarxamu. Hay, asalaamu calaykum, bye bye, waan sii daynaa, bye. Xoosh bay isdiideen Xaysama miyaa?
Imankaan gartay. Ha, Xoosh bay isdiideen. Ha, saas ahayd. Ha, Xoosh bay isqabteen. Ha, Xoosh bay isqabteen. Ha, waraya, asalaamu calaykum. Yaa waan sii daynaa. Asalaamu calaykum, bye bye.